Qadka.
Waafi isticmaalo waa ma ogi.
Waafi baya ku shubo, maxaa kaa gala adi intaa nala joogto $10 ku shubo ama haysaba.
Hadda waaya Muudgal marka gabadha la wareysto.
War adigu Kiiska ma wadama kaga aamusa masa wadaa?
Bajiye bisbaas ka dhigo.
Waqti ma hayne.
Maya, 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 amba waqti ma hay. Daahir, ku soco, sii daa.
Hay, mudgal hadda, mudgal. Hay, magaca saddex noo sheeg.
Magaciisa saddexan Ifrax Nuxgeeda la yidhaahaa.
Afrax nuxugeed xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sagaalka Eyla ahay.
Ma eylaa tahay?
Haa.
Ma qolada Catooshaa tahay?
Macallaa. Macallaa turuub ku yaal. War nabada ini waa kaa tega anugu. Meeshaan ma fadhi karo.
Daahir Hadda aqbaalak waaya nin reer qalafo reer cigaala yimid aamus oo ninkii ugu caansanaay marka laga soo tago Cero, ninkii ku xigay ee reer qalaf ugu caansanaay, injineerka dhan oo Xamar dhisaa maanta maxkamadda oo guryihiisii oo reer Cali Xirsi, reer Xirsi, reer Xirsi, Cabdiqaadir Xirsi baa yimid, injineerkii baa yimid.
Una raaci inuu ka laandeereysid, una raaci.
Wallaahi bilaahi tallaahi anoo hurdaa laysoo kiciyey, waa la ii sheegay. Markaan imidna ninkii waa waayey. Marka meeshaan miyay ahayd meeshu?
Haa.
Ay, waa hawsha ka dhacay.
Xildhibaanada iyo nin reer Xirsiyaha gacan bidixeeyey oo guri uu lahaa iyo dhulkiisii dhulka iyo mid aada madow xoog ku haysta iska degan, mid kan ogaadinka iska degan, xabsa ciidanka u degan yihiin ee dhul weyn oo ku lahaa Xaaji Baasto, wixii oo dhan mataqaanaa waa adiga waa qabqabaa la geliyey, ma fahamta? Ninkaa ninkii oo wadooyinka loo magacaabay hay'adda wadooyinka Puntland wey, nin dee professional oo Xamar bulaacadaha dhan dhisay wey, nin wax barto Maraykanka
Oo ay dani ninka miyaa ay dani saaxiibada ahaayeen oo ay isaqoon jireen waagii Xamar ay joogeen.
Ninkii wey, ninkii khatarta ahay wey.
War waa garanayaa ninka, waa okay, kiiskeennaana geli horta, gabadhaan bal warayso kiiskaas dib baan hoos baan uga hadlaynaa.
Aad iyo aad waa idin salaamay dhammaantiin maxkamadda.
Okay, Eyley, Eyley, maxaa kaa qaldan? Ifahansii marka.
Eylo yuu galaa marka?
Waa jarar wey.
Haye, sida ninka yuu yahay?
Waa Catoosh iyo wey. Eyladu jarar ma eka, waa dadka iska caadiga arkaysid wey, sanka dheerdheer. Haye.
Abgaal bay u egtahay, jareer ba uma ekee, bal sii daa.
Hor abgaal ma ahay, ka dhamo baster iyo gabadhan waa Eyle.
Ii sheeg marka, maxaan kuu qabanaa, adeer macaan?
Adeero, wiila aa qubisiraystay.
Qudbasiro meherxad, haye.
Uuraa u qaaday.
Kow.
Uurka makaa u qaaday, waxaa dhahay gurigeyso.
Yah.
Gurigeysaa dhahay.
Wiilka yow yahay markaas agan qabiilkiis?
Biimaal jareer waa.
Biimaal jarir waay, waa qolo baro xarfo.
Haa.
Ma Yaasmiin miya?
Makasaa, laakiin biimaal jareer waay.
Okay, haye, waa udub iyo afaaf waay, asaga afaaf waay, haye.
Daado amuu ka yahay ma ogi.
Gaado waay, soco, haye, waa fahmay, haye, daado waaye.
Nuurta mudde walaalkeeda, Nuurta mudde raadi, Daahir.
Ah.
Marka uu diidan yahay.
Marka muxuu ku dhowayaa? Kuma qabasoo ku qabaa?
Waa qubisireysta oo dhahay wiil habaryarteeda jirto ay isqabsadeen walaasheeda, maxaasaan ugu gashay.
Adi hadda meeqa bilood tahay? Meeqa bilood tahay?
Hadda bishii lixaad ayay bilaaba rabto.
Xagee marka yaala noosha adig?
Ani gurigaa ka shaqeeyaa, just guriga jaariyad ah ku noolahay.
Jaariyadaad.
Ninka Daahir kool baa soo galay, ninka yuu yahay bay tiri, ninka iyo ku sheegtay.
Biimaal jareer.
Ah, Cabdulyuke soo dhawaabtay.
Ah. Waaye.
Wallaahi waxaa xanuun ah iyadoo uur leh, walaa hala caawiyo Daahiro, gabar uur leh inay cid shaqaalo u tahay.
Maxay idinla
Wallaahi xanuun qabo wallaahi.
Maxay maxay ku xaqiijinaysaa? Ii kaadi, ii kaadi, maxay ku xaqiijinaysaa urun inay leedahay?
Niyo Daahirdiino, iska daa gabadha masaakiinta ee wallaahi.
Maxaa cadday Kadaa maahay, muud galniyo adiga.
Gabar uur leh haddana cid shaqaalo u ah maba shaqayn kartabe.
Maxaa jeceshaa kugu cadeynaa? See jeceshaa kugu cadeynaa?
Qof waa in laguu soo diro wey.
Kabta markii laga soo tago, Daahiro, gabadhan gabar la yaqaano oo caana waaye, ma fahmee? Caawiya dhiilaa wallaahi, guri ha loo kareeyo.
Maya, misduco waa la yaqaanaa.
Intay ka dhalayso ha lala socdo.
Been sheegaya maa Daahirdiin maqle.
Gabar la yaqaano been ma sheegta gabadhan, gabar caana oo waaye.
Daahirdiin gabadha been ma sheegaysaa.
Waraa wax ma idiin sheegaa labadiinaba?
Ani haddana waa iska kaftamayay oo shooladan kicin. Nuurta mudde walaalkii waa soo qabo waa
Daahirdiini adiga gabadha waa taqaanaa, kusoo xasuusinaa, ma maqashaa?
Wax ma idiin sheegaa niyow dadka maxkamadda hadalkan muud gala, fiiri, Dadka maxkamadda imaanahaya ma aha inaan qola tiraan anaa naqaana, qolana aad tidhaahdaan hala baaro.
Nuurta mudde waa tana.
No, dadku waa inay meeshaan u dhaxaysaa. Dhegaysta niyow, gabadha tan waxay sheegtay anaa aqaana ma soconayso. Waa inay la caddeeyo wey si toosa niyow.
Maxaa kugu caddeeyaa? Maxaa kugu caddeeyaa ay jeceshahay?
Gabar baa laguu soo diraya.
Adimaa ka dhalay cunuga markaa cadaynaysa, adimaa ka dhalay, maxaa ka rabtaa?
Natasha laguu soo Natasha loo diraya.
Ilaahay amarkii badanaa gabadhaa gabar maskiina xaamila ah walahi Daahir Diin anaa aqaana.
Maya. Daahir Diini Gabadhan
Horta Nuurta Mudeeye, soo dhawow.
Ninkaanaa ka dhalay Daahir Diino fiiri ninkaanaa ka dhalay.
Gabadhaani waxaa uureeyey ee guursatay wiilkan Ha.
Ninkaan miyaa ninkaa dhalay? Suga. Sug bala, sug, sug. Ninkaan miyaa ninkaa dhalay? Ninkuu wariyay ninkaan miyaa?
Haa, kan waati.
Okay, telefonkiisa ma iisu dirtay? Telefonkiisa ma iisu dirtay?
Gabadha waa u soo diray, military u soo diray.
Okay, berita imow, berita waanu ku caawinaynaa.
Natasha u dir.
Ninkaana meelaan kaa saarnaa berita berita imow.
Wax yar dhiig joojina u aruuriya Daahiro hadda.
Ayadhe. Ya.
Intaada fasaxin Nuurta Mudeeye waxaa timid jareer biimaal ah oo dirow daadow ah.
Maya, berita imow.
Nuurtaa la rabaa inay ninkan soo qabo.
Adi waxaa kartaa waxa waa nagula cadaabaya, aakhir nagula cadaabaya, adi daraama kartaa ninka mar.
Qaldan tahay abaa, waa qaldan tahay, waa edab daran tahay.
Maya, laakiin Dairo, hal mar waxaa isku daydaa bal ninka taleefankiisa qaado, ninka wac bal Dairo intaada gabadha dejin. Waxbaan baaraynaa. Waxa ninka Dee iyadaa haysadii.
Telefonkiisa ma hayo. Ma hayo. Ma hayo.
Iyada ma derbiga lagu
Hadda soo dir aniga luuqa iigu soo dir Mrs.
Ee anaa hadda kuu soo diray, suga, minitariyan kasoo qaadaa, one minute isuga.
Duco. U dir. Ma aniga luuqa iigu soo dir Mrs. Duco, anaa u diraaye.
Nuurta Muudaydan naftigeeda 10 carruur baa lagu inkiray.
TikTok luuqa iigu soo dir.
Nuurta Muuday naftigeeda 10 carruur lagu inkiray. Maxay marka maxay u saa'idinaysaa marka? Iska dejiye, hoos dhiga.
War waa qaldan tahay.
Midda kale Daahiro, 4ta galabnimay noo tahay yaa.
Naag ari naag horta ma miyaay horta naag oo ilmaha lagu waa edab daran tahay afur Maxaan ma jeertaan ma ii malays waraa af ur eyga.
Saacadda la soco. Mrs. Duco, aniga TikTok luuqayga iigu soo dir.
Majeerteen iyo yaalaan dheeraysan.
Maya, marmarka qaar Daahir
Bool noo tuur jareer iyo majeerteen, jareertaa laan dheeraysanay tuur bool.
Maya, marmarka qaar
Ah, qosolkana sii jareerta, qosolka sii.
96 Aamus, woy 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 woy, hal aamus isduco.
Waxaa ma jira edeb yeeshan.
96 miyaa u dambaysa? Cumar Sooli maa la dhahaa ninkaaga? Ma Cumar Sooli yaa la dhahaa ninka?
Koolaa soo gala Suldaan. Ah.
Mar Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Cumar Soomaali soo maa 96 soo nambarkiisa uma dambayso?
Haa.
Asalaamu calaykum Cumar Soomaali. Daahir Calis waa kula hadlaaya. Gabar baa ila joogta. Ee kor u hadal, Daahir, maqla socodkaaga.
Waa ku maqlaa Dairow.
Ha, gabar baa ila joogta oo gabar ma jirtaa oo ay
Aa, way jirtaa.
Gabadhan see ula macaamishay? Mise wanaagsan ula macaamishay mise si xun ula macaamishay?
Horta gabadhaasi uurka ee leedahay Dairo, uur horta wecel ee ma ahan baanti.
Haye.
Cunug aabihiisa nool waaye, aabihiisana uu u nool yahay, laakiin waxaa waaye arrinta ayadoo sidaani kasii degan oo xataa socialka ay iska imaanin, wax socialkeena wiil ayada la dhashtay oo ilaa iyo reerkan soo gaarsiiyey.
Adiga TikTok ma leedahay?
Awaalaya.
Magacee wadataa?
Mar Soomaaliya ku qoran.
Cumar Soomaaliya imuu soo qabso qolka.
Daahiro, may maqashaa ani?
Haa.
Booska waa kuu banayna, hadhow ma isoo qaban kartaa?
Anaa ku soo qabanaya, dhib male. Dhegeysa marka fiiri waxaan ka shaqeynay.
Wallahi Daahira wiilkaas ogow wiil fiican waa Daahir yaa.
Maya, waxaan rabaa Daahir, waxaan rabaa
Yaa.
Hadda annagu maxaan ka shaqaynay? Ninka in la helo waad wacdid.
Maxaa rabtaa?
May wallahi wiilkaas
Waxaan leedahay qof walba.
Waxaan rabaa marka soo celisid maaragtay.
wiil fiican waa Daahir Diin ogow.
Haa.
Wiil yaroo maasha Allah oo I think 20 sano jiraa. Waa wiil waxaa waaye Habargidar Suleymaan maa la dhahay walaa Sumale. Ii sheeg magaca, waa iga dhumay.
Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur iyo Sacad, afartaas wey.
Maya, Suleymaan waaye wiil oo maasha Allah oo waxaa waaye asaga lacag ma rabo. Only wuxuu rabaa maaragtay inuu ku he wanna meet you, ma fahanti, inuu ku meet gareeyo, ma fahanti, inaan keeno oo Soomaaliya joogaa.
Hagu jooga asaga? Haye.
Indhool waaye, ma fahanti.
Haye, cidhoolka iikan berti ha iikan hadhow iikan markaan gabadha dejiyo. Nin waxaa ku xiga nin Faransiis.
Waxaa maya Caawinaan ma rabo asaga bes un maaragtay
Nin Faransiisa ku xiga, Faransiiska markaan ka dhamaado asaga ku xijinaya. Faransiis hadda ii imaanaya nin Faransiis.
Hay lacala booska haddaa u baahatay anaa kuu banaynayo.
Hay, ciao, hay, ciao, asalaamu calaykum.
Allah kariim. Faadima ku salaamaya naadir.
Faadumo ka fogow.
Kii ay saaxiibada lahayd magaciisa muxuu ahaa?
Oo imaade.
Malele.
Abti Daahir oo imaade.
Maleley, Maleley. Maleley labaad bay wadaa.
Aawe aawe sheekada ka yimid.
Gacanta soo taagay.
Maleley labaad bay wadaa.
Wallaahi qofta jecelahay way taqaanaa wuu imaadee ku tira Abdi Daahir.
Anaa soo qabta, anaa soo qabta,
Naag lamida ma naag lamida Faadumo Aadan ma jirto. Faadumo Aadan waa qof besti ah.
Waa kana Cumar Soomaali, waa kana.
Faadimo Aadan xariir waaye, xariir ma fahanti.
Wallahi gabar fiican wey. Gabar fiican wey.
Cumar Soomaali kaamirada furo, furo kaamirada.
Tuuyo waaye.
Waxay ku qaribantay Maleley bay jeceshahay, taasaa dhibaato ah.
Ma jecla, ma jecla, way caawi jirto, maskiin wey, isku bar jecsan tahay.
Maleyna waxay ka jeclaanay waaba oday bare.
Ninka ay tigidka ka bixisay oo diyaaradaha ka bixisay oo ay Nairobi keensatayba nin Ilaahay ka baqdiyo.
Maya maya, wada qof maskiin wey.
Laakiin ninka waa jeceshahay.
Faadumo qof kasta.
Daahiro, Daahiro, Faadimo Aadan ka fogow Daahir diin.
Cumar Soomaali, kaamirada furo adeer.
Wax anigu fiiri, aniga caddayn baan hayaa.
Gal mud gal mud gal Mud gal adiga soo siiyay dhibteen labadiina mud gala.
Wallaahi tigid bay u dirtay. Ay waraysa.
Cumar Soomaali, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Cumar Soomaali, gabadhan aday uur ku leedahay?
آه waa sax.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Cumar Ciise Salaad.
Cumar Ciise Salaad. Cumar Ciise Salaad, Biimaaliya ka tahay?
Reer daadu waa ka ahay.
Teedeeda wataa, okay. Bishii meeqaa siisaa gabadhan?
Bil lacag ma siiyo.
Ma qabtaa ma soo furtay?
May, waa qabaa.
Adi xaggee degan tahay?
Madiina deganaa.
Maxaa kaaga qorshaysan cunugaaga 6da bilood oo caloosha lagugu hayo?
Niyo cunuga ee horta ani awalba ma yacni ma inkirsaneen, laakiin barnaamijkan barnaamij oo waxaa waaye gabadhan anagoo isqabno oo yacni xaaladan sidan aysan ahayn, anaga waxaa ku balana horta inaa muddo 6 bilood kadib inaa guursanayo, kadib uu uurkan soo baxay. Laakiin gabadha aniga waa qabi, anoo qabo aa uurkan kadib soo baxay.
Waa qudbasaraystay, waa meher xadday, waa meher xadday adoo aabbaheedii ka doonan.
Markuu soo
Aabbahay wuu dhintay.
Aabaha waa dhintay.
Hadda way il go'anta say u egta maarata gabadha maka naxis miyaa wejigeeda fiiri.
Dhintay.
Gabadha walaahi horta xaaladda inay sidaani soo gaarto ani ma rabin, laakiin waxaa intaan soo gaarsiiyey oo reerkan ilaa iyo meeshan inaa soo fuulo wax soo gaarsiiyey wiilka walaalkeeda oo caanka la lahaayo, haddaad taqaani koley inay idin sheegto ma sheegi karaan.
Haye.
Marka horta ani barnaamijkan hoosa u wadi, markaasa wuxuu idhahay, niyow gabadhaani aday uurkuu leedahay, adaa saan yeeshay, intaa ka bixisay, xaggaa ka bootisay. Marka ana xalkii awelba anoo ku xal sidee u sameysaa oo stresskii xalka aan ugu sameyn lahaa anoo ku wareersan aa hanjabaadu iigu daray asiga iyo maalin dhexdaas leef mar aa soo fuulay asiga iyo mid kale oo Maxamed miyaa ma aqaana ee ugu qoran tahay aa ii hanjabay. Waxay dhaheen, niyo ilaaba ilaa anagaa ii sheegsan kaasoo qabanaya, intaa kaa bixinayna, xaggaa kaa yeelayna. Niyo waxaa dhahay waxa igu samayn kartiin mala saacaas laga bilaabo mis ducada xataa ma aqaaniyaa dhahay ee iga dhammaada.
Haye.
Marka midaasna wax ayada oo yacni ayada ciqaabtaas ee intaas ay marayso waxay ayada aniga iga kasbato malaa awalba waa is waa wada dhaqmeyni, laakiin waxa intaas reerkan soo gaarsiiyey midka ayada la dhashtay waaye.
Muxuu ka shaqeeyaa midka caanka?
Marka ana Xanaaq ayaga ah u qabo darteeda caanka shaqa dhismo ka shaqeeya.
Caanka
Daahiro, dadka waxay ku weydiinayaan caanka kee waaye dha weydii.
Caanka maaha karkeena maahana, caan kala wey oo ilaahu jirana soo maa.
TikTok uu leeyahay caanka hala waca hala keeno.
Caanka oo eyla soo maa
Caanka reer Shabeelle ugu qabo.
Ma reer Shabeelle mise waa eylo ya?
Gabadhuu la dhashay.
Caanka habarteeda caanka ila ma aha reer Shabeelle habarteeda.
Waa hooyo miyaa mase hooyo?
Ilma habreedaan ahay, habriirteeda isoo korsataa dhashay.
Okay, waay. Adiga maxaa ka shaqaysaa, Cumar Soomaali?
Maarag.
Maxaa ka shaqaysaa?
Shaqada isma feeryoora ka shaqeeya, feeryoora mataqaanaa?
Haa, feeryola, haa, fiican yahay, shaqo fiican waay. Bishi meeqaa shaqaysataa bishi? Dhaqaalaha meeqo?
Niyo maba la shaqeeyo, bil bil kuma shaqeeyo, laakiin waxaa waaye shaqada ewelba magaalada cariiriyay noqotay oo mar waxay bilowday isbuuc 2 isbuuc in xaafadda laiska joogo oo hal maalin ay soo baxdo.
Marka wax bil lagu shaqeeyo ma ahan.
Okay, bishii meeqaa sii kartaa gabadha?
Walaa waxa uu ballan qaadi kara oo bishii intaas siin karaa aa dhahaayo malahan. Wax aa filaya hadda oo intaasa aa dhahaayo walaa ma sheegi kari, laakiin wuxuu Ilaahay keeno.
$50 Bishii ma bixi kartaa maadaama uur lagu leeyahay?
Lama diid. Walaa $25 xataa ma bixi kari, laakiin wuxuu Ilaahay keeno waa bixi karaa. Ma ballan qaadi kari taas.
Okay. Mase duca ninkan inaad u dhaqanto oo barwi u noqoto martaadi?
Yes, inaan dhaqmo mar u noqdo waa rabaa.
Maxaa tiri?
Inaan u dhaqmo oo mar u noqdo waa rabaa. Laakiin
Martaa inaad marwi u noqoto?
Yes, haa.
Maxaa isku dagaalaysa?
Waajib ay noqonay danta.
Marka hadduu asaga ku rabo, adiga aa rabto, problemku jira muxuu yahay marka?
Ma rabo inuu guriga geysto, ma rabo. Wuu dhahaa maahane, ma rabo.
Okay. Haya. Hadda biilkaaga bishii meeqa kugu filan?
Wallaahi ani qof hadda waxa ah maaho, xaaladad Ilaahay og yahay.
Ida u shaqaysaa meeqaa ku shaqaysaa bishii? Meeqaa ku shaqaysaa?
60 aan ku shaqeeyaa.
$60. Okay. Haya. 3 bil dhalitaanka 3 bilaa kaaga dhiman, soo maha?
Yes, haa, hadduu Ilaahay.
Okay, maxkamadduna bil kasta $100 bay ku siinaysaa intaa ka dhalaysid.
Insha Allah. Ana hadda gurigan aan ka shaqeeya waxaa la yidhaha waa culusaatay. Shaqada fasaxa ka tahay aa la yidhaha.
Okay, waaya bishaa ku siin 3 bilood 3 bilood dhegeyso, 3 bilood kasta $100 lagu siiya.
Gabar raadsan. Gabar hadday helaan fasaxa ahay.
6 maadaama ku shaqayso 100 lagu siinayaa. Okay, inaad shaqayso muhiim ma aha. Okay, markaa dhashay kadib aan isu imaanayna beritana. Haddaad dood kale qabtiin beritaan idin hadda waxaan rabaa dadka jooga hoos faatixadan u akhrina gabadha, faatixadan u akhrino maadaama ay uur leedahay, inuu Ilaahay kala keeno oo nabad iyo caafimaad Ilaahay siiyo. Aan u akhrino insha Allahu tacaala faatixada.
Daahiro, adi ninkan waxaa weydiisaa gabadha guri ma geysanaysaa dhe, inaad dhaqatid ma rabtaa dheh.
Ninkaan nin aan $50 bixi waay, maxaa ka weydiin?
Guri inaan muhiim ii ah.
$50 aan idhi, ma bixi kartaa?
Ani guri hadda inaa lii geysto.
Ya.
Ninkan qeyr mas'uul ogyahay, qeyr mas'uul ogyahay ninkan.
Khayr mas'uul oo ka yahay.
War ninkan gabadha waa
Oo Daahirow, haddaba guriguu degan yahay, gurigan uu degan yahay gabadha muu geysto, meeshan ha ugu dhashay.
Ninkan waa rabiyaa inuu
Haddaba qoluu ku dhex jiraa ya.
Idinkaa wadiin.
Waxba ma hayo, laakiin waa rabiyaa inuu dhaqdo gabadhiisa.
Ama Daahir muudow naga gala, muud aan ka galno.
Ama mi gabadhiisa inuu dhaqdo uu rabaa, ninka la ka xumaaya.
Ninka khayr mas'uulka idhaha niyo gabar inaa isiisa ma aniga ii sheeg ee guriga kugu soo celiyey mis banaanka ka qaadatay.
Ee haddaaba gabar maskiin ee hadda gurigeeda oo haamilna kuwa gurigaa ma geysan weyse. Hee, gurigaa maxaa u geen waysaad hadda?
Sababta aa ku geeba horta ma i weydiisay?
Kada gurigaan aad jiiftad yaa iska leh hadda?
Ee banaanyada maase seexana gurigan aa joogo.
Hadda meeshaad seexanaysa ilaa hadda banaan Allah ka dhiga inaa ila seexatid waay xaaskaaga.
Guriga aa
Hadda banaanka Allah ka dhigo inaa ila seexatid waay. Caamilana waa kuu tahay gabadha maskiin waaye. Ar niminkan biimaalkan oo jareertana.
Nuurta luqadaada kula hadal. Ee hal mar meeshaa jiifta kaamirada noogu aadi.
Waaya anaa Horta faatixada oo akhrin, aan faatixadu akhrin gabadha waxa oo noo timid xaamilada 6da bilood. Ilaahay mada ka baqaynina, dad muslim maahidin miya? Qalbi adkidina. War waxyaaba waxaa jira cuqubo laga qaado oo ilmaha ku xanuunsadaan oo dadka ay ku xanuunsadaan. Dadka masaakiinta laguma jeejeeso, laguma dul kaftamo. Qofka xaamilada ah ayadaa Ilaahay u baahan, ayadaa ummadda u baahan, ayadaa nugul. Ninkan waa ujeedaa nin aan $50 bixi iri oo iga diiday. Wax kaloon kala sheekaysto oo aniga ma jirto aan kala sii hadlayo ku saabsan gabadha mustaqbalkeeda. Maxaa xaraba $50 leeba waa bixi kaya faryaamo dhan waaye. Faryaamo taqaan lacag badan u qaataa. $50 maxay macnaa leedahay? Fiiri.
Furyaama maxaa la marka na fahansiiye.
Faryaamo waa ninka dhan, faryaamada guryaha dhan waaye.
Haa.
25 ma bixina markuu yiri aan ka quusta baane markaasaan shib dhahayba. Adi kontaraa ka hadlaysaa, 25 xataa ma awood markuu yiri.
Marka faataxada aan akhrino horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada gabadha aan akhrino. Faatax. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah aqbal, Allah ajiibo. Adiga ilmahaaga Allah ku ammaansado. Tii nabad ku kala timaada Allah mataqaanaa afar indhood oo caafimaad qaba Allah kaa dhigo. Idinka Ilaahay irsaaqadana Ilaahay kuu waasiciyo. Waxaad ku faraxdana Allah ku siiyo. Tii dadkeeda u fiicnaatana Allah kaa dhigo. Maxkamadda ku ducaynaysaa, aaminso, qalbiga gasho. Ilaahay wuu naga aqbalayaa. Dhankaa ma lihin bini'aadanimo, muslimnimo, soomaalinimo, hooyanimo, gabarnimo, intaasaan kuu caawinaynaa. Marka caafimaad taama Allah ku siiyo, tii dhibaatada ka baxdana Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Waxaan rabaa $100 gabadha boqolkaa bisha yaa bixinaya 100, yaa 100 u yaboohaya gabadha, yaa 100 u diraya? Nambarkaaga yeeri, yeeri nambarkaaga.
50.
50, haye.
08.
08.
73.
73. U soo qora, u soo qora, u soo qora, u soo qora $100-ka qofka ugu horeysa ee bixinaysa aan aragno.
Daaro ka dabagee dad badan hadda soo gal maxkamadda, u sheeg wixii gabadha ku dhacay.
Gabadha uur bay leedahay. $100-kaa yaa u diraya? Nambarkaa ku celi hal mar kale. Ya ma wax kaa soo wicitaan iska dhaafa, ka qaban wicitaan lama rabe. Shan.
Furaha saddexaa dhexe.
Okay, su'aal mar sugi ah, one minute. 25261. Okay, fura saddex, haye. Fura saddex, haye. Fura saddex, haye.
50.
Haye.
08.
08, haye.
73.
08. Waa yahay. Yaa raba inuu sadaqaas la baxo? Yaa raba inuu sadaqaas la baxo? Nafis, haye, soo dhow. Yaa raba $100-kaa dhiig joojin inuu u diro?
Daahirow, gabadha maadaama ay xaamilo tahay, Soomaalida nambarkeeda ugu bandhig. Wax kale xataa inay siiyaan, inay umusho waxay ku diyaar garowdo xataa.
Waa u soo qoray nambarka, waa u soo qoray. Hadday siinayaan Soomaali nambarkeeda, haddana anaa u yeerinaya ee waana u qoray.
Ilaahay ha kaalmeeyo. Midkaan aad soo qabata asnana gabartaan meelaan geeyay male muu leeyahay?
Daahirow, anigana qofaa 50 iigu soo diray ahe. 50 aan kuu hayaa walaal, qofkaas noo soo diro, kheyr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah. War gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura. Waa hooyo Soomaaliyeed.
Gabadhaas xaamilada Ilaahay dartiis ku caawiyo. $100-kaas 50 anaa u hayo, 50 lee ka dhimane.
Waa gabar miskiina oo xaamila, xaaladeeda xaalad tahay. Wallaahi qof walba waxa uu u dir.
War Daahir, waa ku salaamay Daahir Cali Soo.
50-ka doolarna dhiibaya.
Aawe jareertii Big Small ninkay dhihi jireen, aawe oo taajirka ah, ninkii
Allah, maasha Allah, maslaxa.
Libaax ma ku dhufto.
War awow, ninaa fiir gabadha uurey.
Waaya, may maqlaysaa, adeer?
Waa yaabaysaa ka war.
Waayo, gabar oo tiimka maxkamadda ka tirsan ayaa aan ku wareejiyey hawshaada. Gabadhaas waxay la wareegtay biilka intaa ka dhalayso, idaa bixinaysa, guri idaa ku kareynaysa, waxay kale ku siinaysaa umusha, umulbaxaaga lagu siinayaa. May fahanta?
Insha Allah.
Waxaa la dhahaa Maqdisaa la dhahaa, gabadh Maqdis leedo oo biimaal ah.
Maasha Allah, Maqdis loo duceey Daaro, faatixada loo maro Maqdis.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim.
Raxmaan raxiim.
Faataxa Maqdis, faatixada loo maro.
Kulligii faatixada maro Maqdis. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. مقص مالك الله بركة، ساقد الله واسع، أولادنا بار الله uga dhigo, sharta iyo shaydaankan Allah uga xijaabo. Sadaqada ay la baxday iyo shay uga farxisana gabadhaas hirtaada Allah uga farxiyo. Gabadhaas waxay bixin doontaa wax kasta oo ku saabsan farxadaada iyo noloshaada ilaa aad ka dhalayso. Markaa dhashana soo wada hadlaynaa. Ninkaas ilaa ma annaga aan kuu fasaxna mooye kuma imaan karo. Okay, lacagta lagu siiyo, maxkamadda ku siiso, lama rabo inuu ninkaa qaato, lama rabo. Okay, annaga soo wada hadlayna. Markaad Ilaahay ku kala keeno Kadib yaa arrinta ninka wada hadlaynaa, okay? Waaya.
Insha Allah.
Hadda nambarkeeda kuu soo diraa, wayna ku soo wacaysaa Maqdis.
Ninkan hay'adaha amniga loo gudbiyo, Daahiro. Ileen gabadha la iska uuraya la yidhahdo lacag ma dhiibi karo, mana biili karo, Af Soomaali maahan.
Lacagaa lagu soo diray, fiiri. Okay, anigana hadda hala waan kusoo dhahayaa, fiiriya.
Daahir, ana 50 a u hayayaa, gabar walaashay igu soo dirtaya.
Okay, ayuu waayahay. Nambarka aan kuu soo diray gabadha qof aa sii karta male. Gabadha kusoo wacaysa nambarkeeda oo bilishaa loo wareegtay aan ku siinayaa, qof aad sii karta ma jirto nambarkaas oo u diri karto, okay?
Okay, diyaar waa.
Ninkaaga uma sheegi kartid, qofkan uma sheegi kartid nambarkaas, adiga unbaa kala xiriira, waana kaasoo kuu soo diray. Wabilah towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Hawshaas waa naga dhan tahay, aan ka gudubno qodobkaas. Waaya.
Masha Allah, masha Allah.
Muraadkaaga Allah kuu
Ajir xasanaad, ajir xasanaad leedahay ka wada sii.
Qolkiisa wallaahi waa barkee, hadda way oynaysa.
Annaga meeshaan uma joogno dadku waxaan rabaa inaan u sheego hal arrin, hal arrin aan dadku u sheegan rabaa.
Fiiri meelay ku dhashay xataa
Annagu meesha uma joogno waxa la yidhahdaa tubaraac. Annagu warkaynu maaha booto iyo baqbaq iyo hadal iska wad ah maanta oo dhan. Waxbaan kuu yeelaa, waxbaan qabanaya, waxbaa la samaynaya, intaa laga baxaya oo aan ficil lahayn ma aha. Annaga waxaynu waxaa weeye qofka waa la qiimeynaya, wejigiisa la akrinaya. Hadduu qofka u muuqdo qof daacada, si Ilaahay nagu og yahay oo dadnimo leh oo sharaf leh, yaa loo caawinaa qofka. Ma nihin xagga xagga. Waxaan rabaa Nataasha, aniga ima aamusin karti, waxbaan sheegayaa.
Maxaa sheegaysaa?
Waxbaan sheegayaa. Yaa dacwadda yaa qaba, yaa dacwooda ah?
Dacwoodaha waa ag fadhiyaa oo dhulka iskale, marka asaa kuugu wareejinaya oo kula hadlaya.
Yaa dacwooda ahan ku weydiiyey, qofka dacwoodaha rabaa in la hadlo.
Cabdiqaadir Cali Xirsi.
Ii dhib asaga.
Jana gale haye.
Habeen wanaagsan.
Cabdiqaadir Cali Xirsi.
Cali Xirsi Faarax.
Faarax oo Cali Xirsi Faarax waa Cabdalle mid kale wey.
Maya, magacyadu waa la wada wadaagaaye. Cali Xirsigaanu waa Cali Xirsi Cumar Maxamuuda. Cali Xirsi waa jiray.
Waaya. Cabdiqaadir Cali Xirsi Faarax oo loo yaqaano Janna Gale.
Hey.
Okay, oo Cumar Maxamuud, qabiilka Cumar Maxamuuda.
Hey.
Cumar Maxamuud yaa ka tahay?
Adeer, waxaan ka ahay reer Khalaf.
Reer Qalaf, yaa reer Qalaf ka tahay?
Daahirdiin oo socda.
Ma reer Yuusuf Qalafaa tahay?
Waa reer Khalaf waxaan, maya, reer Cigaal Khalaf baan ahay.
Reer Cigaal Qalaf waa ka laandheerisantaha calaaya xaal ninkii la daahdiin. Okay, waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Adeer, waxa weeye xoogaa yaroo aniga igu saabsan, bal ma hormariyaa waxaan ahay iyo
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Ay, kaamirada furta.
Sugbal, ma ujeedaa?
Haddaan kuu soo dirayaa. Gabadhaan maxaa isu tihiin?
May seef dheh.
Gabadhaan maxay yahay soo sug?
Seef dheh. Gabadha Maryan anaa soo saartay, lagama tuuri karo.
Gabadhaan maxaa isu tihiin?
Gabadhee?
Dayaan.
Ayaana waxba iskuma nihin.
Haa, maasha Allah, hadday sax tahay. Haye, sheekadaada ii bilow.
Sida
Meeqa daqiiqa kuu filan programkaaga inaan kusoo gabagabayno? 30 daqiiqo.
Xagga warka wuxuu ka wadaa moos odaga Caadiga.
Gal gal. Soo gal, mud soo mud gal. Meeqa daqiiqa ku filan programka inaan kaaga aan barnaamijka ku dhamayno?
Aniga kayga ah?
Haa.
Wax yar weeye, waa soo gaabinayaa, Daahir.
Haye haye, soco.
Aniga magacayga Cabdiqaadir Cali Xirsi baa la yidhaahdaa, Janagalaan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay 1952-kii bishii 26, bishii 11aad 26-keedii, magaalada Muqdisho, isbitaalka Dimartini.
Waaya.
70-kii waxaan ka baxay iskoolkii la oran jiray madrasa Allah Allahida la oran jiray. 72-diina waxaan aaday ardadii scholarshipka ku baxday baan mid ka mid ahaa European Common Marketka. 79-kiina Waxaan tegey markii hore European Common Marketka yaan mid dowlad ka mida inaan aaday ahayd oo Belgium ah, laakiin kacaankii afweynaha wuxuu nagu declare gareeyey in hanti wadaag shuuciya la qaatay.
Xagee tagteen?
Marka wuxuu yidhi lama aadayo mar dambe dowladaha galbeedka. Saas xoogaa yaroo ka soo hartay intii baxday mooyaane, annagoo ah iyo dad kaloo isku kaaya daray, waxaa naloo diray Midowga Sovieti dalkii la oran jiray, magaalada Leningrad yaan anigu liigeeyey 1979kiina.
Leningrad waa aqaan.
Halkaas shahaadadeydii baan halkaas ka dhameeyey. Kadib waxaan shaqaan aan u doontay adduunka Ilaahay, Jarmalka iyo Sacuudigaan ka shaqeeyey. Kadibna Sacuudiga aabbahay baa iigu yimid oo ii yiri nakeen aan dalkii ku geeye, xaaladdu say tahay ma fiicna caafimaadkayga, marka aad soo noqotid haddaad rabtid. 70 83dii baan Soomaaliya ku soo noqday. Dhulal aabbahay lahaa oo beera ah oo la dhacayay yaan dacwadoodii ka qayb galay. Isla markaas waxaan dowladdu markaas shidhay ii magacaawday waaxda bulaacadaha inaan madax ka noqdo qaybta technicalka. Ilaa 87dii baan ahaa. 87dii mar kalean dib tacliin u aaday. Doctoratekeygii waxaan dhameeyey 1991dii. Kadibna meel lagu soo noqdo dalka ma joogin, wixii baa dhacay qaraxii. Markaas deegaan waxaa ii noqday dalka Canada. Intaas waa inta igu saabsan aniga. Marka ishuga hadda aan maanta aan ka cabanayo oo aan idiin soo wacay waxaa weeye, aabbahay wuxuu dhalay toddoba wiil iyo laba gabdhood. Anaa u weyn. Marka xoolihii odagu ka tegey wax badan ka bacdi yaa la yidhi hala dhaxlo. Dhaxalkii marka waxaanu geynay maxkamadan Howlwadaag la yidhaahdo oo degmada. Marka waxa documentiga ku jiray oo fileka ku jiray waxaa ka mid ah properties aan anigu leeyahay, khaas ii ah oo odaga uusan lahayn. Waxay damceen inay ku daraan propertygaygii dhaxalkoodka. Maxkamaddii gobolka waa ka diiday, waxay tiri qof baale aabihiin male, lagu dari mayo. Nimankii waxay aadeen maxkamadda oo gobolka. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aadeen waxaa la yidhi aabihiin inuu leeyahay waxaan aad ninkan ku haysataan keena, waa keeni waaye. Maxkamaddii anay ii xukuntay. Marka markii lii xukumiyey waa lii dhaariyey. Yamiinuliqiin baa la yidhaahdaa dhaartaas, qofka haddii la dhaariyana mar dambe lama qabsan karo. Nimankii si kastay ahaato maxkamadda rafcaankay aadeen mar dambe. Maxkamaddii rafcaanka iyay waxay sameeyeen majeerteen odayaa nimanka ah oo xildhibaanada ah oo Xamar baarlamaankeeda ku jira iyay kaashadeen. Waxay influence gareeyeen maxkamaddii rafcaanka. Maxkamaddii rafcaanka gobolka Banaadir teedii bay jebisay. Qawaacid iyo usus ay ku jebisayna ma jiraan. Marka waxaa dhacday nimankii aniga xildhibaanada ii ahaa oo danahayga inay difaacaan ay ahayd yaa aniga waxay ii adeegsadeen powerkii aan wax ka lahaa inay aniga marka igu dulmiyaan. Nimankaas adeer waa waxaa u weyn oo ka mid ah ninkan la yidhaahdo attorney generalka ah.
Xeeraryaha guud majarteenka ah.
Waxay yidhaahdeen waa nin asasaqoo weynaaday oo qurbo ku weynaaday, waa dhacaynaa. Marka maxkamaddii rafcaanka markii Saalax uu influence gareeyey waa iga xukunta, waxay jebisay tii gobolka Banaadir. Markii horaa conditionku ahaa oo lagu yiri Cabdisalaan, ninkii garsooraha ka ah maxkamadda rafcaanka, adigu ka xukun, kabacdina annagaa ku protect garay. Adeer sidee bay noqotay? Ninkii Saleebaan ahaa waa u tegey. Wuxuu igu yiri nin yar baad ahayd, wax ma yeelan kadhib, marka ma lihid dhulka. Waxaan ku yiri sharciga dhahaya halkee ku yaallaa mid muslin iyo mid islaan? Calaa ayi xaal ninkii waa is afgaran weynay. Saalax waa maqlay inuu influence ku leeyahay meesha, waxaana dacwadeeda iyo aan Saalax layga dhiibin iyoma uusan maqal. Saalax buu ku magacaabay dacwadeedii.
Saalax baa dacwaddii qaaday. Maxkamadda sare markii aanu tagnay, waxaanu kala dhigdhignay maxkamaddii rafcaanka waxay samaysay, sidii lowskii baan u fiiqnay. Wax oo ku jiray oo madmadowa kuma jirin. Waxaa kaloo jidha, adeer, dhulkan aniga laba goor baan yeeshay. 1960kii anoo 8 jira, aayaday aabbahay qabay, Allah u naxariistay, oo aanan dhalin oo anigii soo korsatay, yaa dhulka igu qortay. Bulletin officialihii anuu igu soo baxay, nin kale kuma soo bixin. Cududaarkan maaragtay waa yarayd yay marmarsiye ka dhigteen. Sharciga dastuurka Soomaaligana wuxuu leeyahay ninka hadduu caafimaad ku dhasho ilaa uu ka dhimanayo magacna waa la siin karaa, waxna waa yeelan karaa. Taas waa dhinac mareen. 1974tii yaa dhulkaas dowladdu danguud waxay u goosatay cad ka mid ah oo jiid baa ka baxay. Kabacdi baa aniga aan dalbay haddana, intaas haddaad iga qaadateen inta kale ha lay siiyo. Intii kale waa lay siiyey. Intii iga go'day oo jidku marayna waxaa layga siiyey Yaaqshiid, oo markaas dhulkaas lay siinayo dambe oo bulletin officialada uu ku soo baxayo waa 1974tii weye. 22 jir baan ahay, adeer. Maxkamadahaas waxay iska indhatireen labada goorba dhulka inuu magacayga ku soo baxay. Mar kastaa waxay raadinayeen qareeno, waxay af Soomaaliya ku magacaabaan marmarsiyo ah, waa yareedoo aabbaha baa ku siiyey iyo saas iyo marka nin hale u caddahay hale ka madow baa la yidhi. Marka nimankaas majeerteenka ah oo inay aniga difaacaan ay ahayd waxay iga galeen godob. Magacaygii bay meesha ku fadhiyaan. Waa ka faa'iidaysteen, lacagay qaateen si aan anigu aanan weligay filanayn. Anigu ma aqaano, adeer, lacag la dhiibo. Sharciga ayaan ku kalsoonahay. Wax badan wadankii intaan ka maqnaa, tacliinta intaan jiray iyo intaan aan dibadda ku noolaa marka laysku daro waa ka badan tahay intaan dalka joogay. Marka waxyaalo aanan aqoon oo madaxa i xanuunjiyay baan ku arkay. Marka waxaan adiga idiin soo aaday court of public opinion waxa la yidhaahdaa jira oo ka xoog badan maxkamadaha caadiga ah. Maxkamadihii caadiga meel bahalgaleenay noqotay, lacag baa loo ayay kala qaataan. Ka jawaabi mayaan maxaad aad dhulkayga u leedahay, waa dhaxal ma ku dhahayo. Bes wuxuu raadinayaa xaggay ahayd hooyadood baan la hadalnay iyo wax la mida. Adeer, waxa wax lagu xukumaa sharci. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadal dowla dhul ku warqadu ku yaalaa. Marka waxaan, adeer, idinkugu imid inaan maanta aan maxkamadiina oo aan u imid inaan aan cambaareeyo nimankan xildhibaanada ah oo ku qaraabanaya magacii ummadda ay masalayaan oo lacagaha ku qaadanaya. Nimankan marka nimankan Murursade oo maxkamadaha jooga ani ma yaqaanaan, waxna igama dembi igama galeen. Waxa oo leexi waa nimankan Majeerteen oo uu u horeeyo Saleebaan, uu ku xiga ninkan Cusmaan la leeyahay, uu Sanyarana ku jiro oo niman kale oo waxa nimankan anigu aan ku magacaabo Majeerteenka exileka oo Xamar iska fadhiya oo aan camalka haynin, waxaasay ay maaragtay livingooda ka sameeyaan. Marka Daahir, wixii su-aalaha ay weydiinaysid waa ka jawaabayaa. Marka cadaalad darradaasaa laygu sameeyey, adeer, iyadii baan ka cabanayaa. Waxaan maaragtay in public opinionku uu ii hiliyo hadday suurtoobayso, lana ogaado maaragtay darrada iyo foolxumada.
Waxaan rabaa Waxaan fahmay xeerariye Saleebaan iyo xildhibaan Cusmaan waa fahmay, laakiin adiga yaa kugu haysta dhulka?
Waxaa igu haysta niman walaalahaya oo dhulkaas markaan qaadanayay nin dhashay uusan ku markii dhulkaas igu soo baxayay nin dhashay oo ayagaa kuma jiro.
Okay, dhulka waxaa ugu yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa Lultimo Ballo, meeshii la oran jiray waagii hore, meeshaan Xaaji Baasto jidkan la yidhaahdo oo Makal Mukarama ka baxa yuu ku yaallaa, adeer. Waa dhul meel qaaliya ku yaala. Waxaan yeeshay Waxaan yeeshay, ya adeer.
Cabirka meequu leeyahay? Cabirka waa meeqo?
Adeer, waa 1225 mitir square.
1225 mitir.
Dukumentiga dhulka maadaa haya mise walaalaha haya?
Anigaa hayaada, nin weligay gacanteyda kama bixin dhulkan. 1974-tii wixii ka dambeeyey anaa gacanta ku hayay, anaa kontaraado la gelayey, anaa kiraysanayey, anaa gacanteyda ku jiray 40kii sano u dambeysay.
Okay, oya. Okay. Amiin Xasan Cadda Faqi muu tagtay?
May adeer, ma aqaan, waa kee ninkaas?
Nootayada Amiin Xasan Cadda Faqi ma tagtay?
Amiin adeer waa maqlay Laakiin Saciid Nootaayo haa, waa tagnaa adeer, waa tageen, ayagaa tegey.
Ama Siciid Nootaayo?
Waxaana loo tegey guri kale oo aabbahayn leeyahay oo laisku waafaqsan yahay in la dhaxlo yaa loo tegey in maaragtay Saciid Notaayo uu gado oo la kala qaato wixii ka soo baxay. Markaasaa Saciid Notaayo magaciisa iigu horreysay. Anigu in person uma tagin, laakiin raalli aan ka ahaa in dhulkaas uu gado.
Gaari Carshe waa ku jiraa guryahiinu ka hadlay, ra-iisul wasaaraha gurigu degan yahay.
Okay. Yeah, good. Okay. Dhulku yaalla jidka Xaaji Baasto, cabirkiisa uu yahay 1225 mitr square. Okay. Damanyaalo waay.
Damanyaale adeer waaye, 1960 October yuu magacayga ku soo baxay adeer. Daahir.
19
1960 October sagaalkeedii.
kun sagaal boqol lixdankii. Lixdankii.
Ha. Nimankay ugu haysa ninna ma noola.
Waa weynta Ya?
Ha, markaasuu magacayga ku soo baxay adeer.
Okay. Hadda guriga yaa degan?
Lama degana, waa dhul bannaan. Kontraado waxaa loogu jiray, mar garaash buu ahaa, mar banoonigaa lagu cayaari jiray. Hadda waxaan damca markii u dambeysay inaan structure ka dhiso. Markii dhismihii aan bilaabay oo derbigii jebiyey iyo ma aragtay maxkamaddii waxay tiri hala joojiyo dhismaha.
Okay. Okay. Wiilasha kugu haystay kollas xagge joogaan?
Adeer waa joogaan, Ingiriiska ay qaarkood degan yihiin, laakiin waa joogaan, halkaanay joogaan. 6dii bilooda ugu dambeysay iyo sanadkii u dambeysay waa joogeen, waxaanay karkarinayeen adeer. Ayagu waa badan yihiin ayaga iyo xaasaskooda
Adiga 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 marka dhulka waxaa lagugu qoray adoo 8 sano jir ah.
Ha, uu igu soo baxay, layguma qoran adeer. Kelmadaas in laga fiirsado waaye. Nin igu qori karaa ma jiro, waa la dalbi karaa. Markii la dalbo conditionska loo baahan yahay, hadduu qofka ka soo baxo dowladda waa siinaysay. Marka dowladdii markaas jidhay wax ma aragtay uma aysan arag.
Yaa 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 Marka kugu soo saaray?
Dowladda igu soo saartay, nina iguma soo saaran ee dalabkaa lii sameeyey maadaama anigu aan yaraa.
Adiga dalabka yaa kuu sameeyey? Dalabka yaa kuu sameeyey?
Dalabka eedaday baa ii samaysay oo ayadoo aabbahay qabay oo aniga soo korsatay.
Dowladda wax ka ahayd?
Falmayeeriyad bay ahayd 1950-kii Martini iyay falmayeeriyad ka ahayd. 1947-dii baa Ceelbuur loo bedelay. Aabbahay iyo shan niman oo leegadii ku jiray oo Ceelbuur loo masaafiriyey iyay dhaqaalayn jidhay iyadoo neersi ah.
Adiga calaa xaal dadkii hore ee joogi jiray ilmahay ku qori jireen dhulka, saas waa ay micnaha kusoo saari jireen, magacyada ilmaha lagu soo saari jiray.
Maya adeer, sharci waxaa jira oo dastuurka ku yaala inaan been laga sheegi karin propertyga adeer.
Haye.
Marka waa qalad qofka aabbahay ninkii ku soo saaray dambiile weeye. Marka waa nin dambiile ah, odaygii bay dambiile ka dhigayaan adeer. Aabbahay inta dhulkan yeeshay aniga ima siinin.
Haye.
Aabbahay si dhul loo siiyey iyo ana lii siiyey. Marka qof yarna lama dhihin wax ma yeelan karo.
Maya, qof yar yeelan karaa.
Kaba soo tag.
Maya.
Haddii laga soo
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo kulligaa kusoo wada baxeen, dad badan kusoo baxeen oo aan ka hayna dhulkoodii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dhulka Taleex ku yaalla isagoo nin yar ah aa lagu qoray.
Maya, Haddii asagaa leh hadda adeer waa lagu qoray, waa khalad, waa loo dalbay wey.
Asay kusoo Micnaha way kusoo baxday, dukumentiga kusoo baxay.
Ahay.
Waa isku meeshii waa lagu qoray, waa kusoo baxday, waa isku meeshii.
Marka ninkii dukumenti Ya.
Marka annaga maxaa naga rabtaa maxkamad ahaan, maxaa naga rabtaa inaan kuu qabanno, sheeg.
Maxaa kaa rabaa?
Adeer, waxaan idinka rabaa oo idinka codsanayaa marka u horeeya in la cambaareeyo oo dadka loo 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 sheego.
Kuma dhacaan, anaa kuusoo fariisinaya Sanyare, anaa kuusoo fariisinayo Xildhibaan Cismaan, anaa kuusoo fariisinayo. Xaq adiga aad leedahay Saleebaan Dheere aan la hadlaaya, Qofka annaga waxyaabaha la dagaalna waxaa ka mid a in qofka wixiisa la xoogo. Dukumentigaaga waxaan kuu dirayaa notaaya Amiin Xasan Cabdifiqi. Haddii uu dhaho dukumentigan asaga iska leh ood soo clear garayso oo nootaaye Amiin Xasan Cabdifiqi u tagto ama Siciid nootaaye u tagto oo ama Cumar Tugunbaa u tagto. Cumar Tugumba mirshibiyaalo waay, damayaalo maaha. Okay, haddii nootaayo labaas nootaayo ka mid ay soo xaqiijiso dukumentigan aad leedahay, anaa Sanyare haddana waa wacaya adoo maqlayso, anaa meel kaa saaraya.
Bes hada Daahir, wax kale oo hadda adiga aan kaa codsan lahaa iyo maxkamadaada ma jiro aan ahayn intaa sheegtay. Dhulkaygaas damanyaalaha ah notaayo kasta waa soo cadaynaysaa, waana
Xildhibaanka reer Xirsi waxaa la dhahaa Cusmaan Cali Yuusuf.
Adeer, waa run adeer, ninkaas waa ninka aan meelaan ka gala la ahay oo afar iyo labaatan saac ku haya.
Ninka sawirka halkaa ku sugan waa Cusmaan Cali Yuusuf baa la dhahaa.
Waa asaga weeye adeer, ninka aniga maalin kasta dhaha gaal weeye ninkaas, gaal weeye uu dhahaa adeer.
Adu magaalaa tahay marka?
Ya adeer.
Magaalaa tahay?
Ma ihi adeer, halkee ka noqday hadde?
Okay.
Halkee ka noqday adeer? Waa ratigogeeda ku kacsanayaane. Ninkaas oo nin dibadda jiray oo waxay xataa ay iiga yidhaahdeen cataatiq inaan nahay adeer. Ma cataatiq baan kula ekahay aniga? Waxay yidhaahdeen jidka markii la gooyo gacantaa la qabtaa oo waxba garan mayo. Waxay ugu sheekeeyeen arrintaas Saleebaan iyo nimanka kale si ay ugu beerjilecsanaadaan wax iga siiyaan. Anigii waxay iga dhigeen nin ilmaha yarka dhacaya.
Xildhibaan Sanyare soo wacay. Xildhibaan Sanyare, asalaamu calaykum. Iyo war xildhibaan.
Fiican, waxaa haysa saaxiibo.
Waa fiican.
Faatma waa idin salaama.
Baasha waa adkaatay markaan adkaatay.
Kaa qaaday seetaa walaal Akshay, seetaa bo.
Salaama 1960 ma joogteen Faaduma iyo booska idinkaa naga weyn.
Sheekada xildhibaana ma gaartay wallaahi. Sanyare, war maxkamadan waa dallacday.
Maya, haddana gaal waxay u dhahayaan ma taqaanin horta, because America ku koray moogta. So America ma ku korin abo, that's why ay u dhahayaan moogta.
Nin wax barto waaye.
Waxaas waa dulmi waaye.
Ay Soomaalida markay rabaan in wax dhacaan, qofkan gaal waaye, qofkan curyaan waaye, qofkan indhow laayahay.
Maya, laakiin booska maqle.
Haa.
Ani Murusade 1960-ka jir ma isdhehin be.
Wallaahi
Mursada xilligaas uu jiray ba oo kala kacday. Kat.
Mursada waaye.
Murusade dhan baan 2000 iyo wixii ka dambeeya umaleeyahay.
Odayda Mursada ma hadde.
Maya, kiiska Mursada soo gelino.
Mursada ilmaha iyo Xamar yaa iska leedahay.
Haddii laadan miya? 2000 wixii ka dambeeya Mursada. Lixdanka ah. Kat.
Lixdanka markii ninka dhulka la siiyo waa 1950-ka sheekada maraysaa saaxib. 1950.
Oh my God. Waraanu ilgaas waa la isdhacaya gabar. Marka Habar Gidir hadda moryaan noqotay, annaga iyo kontonka moryaaneyn. Soo bax.
Waa lagu maqlayaa muudgal, waa lagu maqlayaa far.
Aniga soo maaha.
Mhm, is ilaali.
Waa yahay ninka.
Faaduma, adiga lagaa nafisi kara.
Ma rabo dee hadal inuu ka baxo, ma fahantay?
Ay muudi ala saar hadhow yaa ka saaraya muudka marka waaye.
Ceeb waay moogtahay hadduu hadal ka fakada ka waran.
Ceeb ma loo dhinta laakiin ogow ya.
Thank you, thank you. Qofka in loo qariyo waa ceebtiisa iyo hadaladiisa.
Laakiin ceeb ma loo dhinto booska.
Walaa ceeb looma dhinto. Taasaa been.
Waxaa xasuustaa Khadiijii lajinka isqabay. Usdaahirkan tuugaya dhaa maanta asaa dhacna idhahay nabiga ku xasuustaa soo ma? Qolka dhac ka saar. Marka ceeb iyo ceeb ma loo dhinto walaa.
Waa sheeka waa dheeraad xildhibaan Sanyare iyo baashi dowladda ay faraha la gasho.
Walaa xildhibaano looda la keenaa meeshan saaxiibo.
Bismi maxkamadda antenida waa dheerta wallahi.
Yes. New lucky boss waxaa ogaata hadda.
Waraa xilligaas.
Hadda gabar waxaa jirta ila soo xiriirtay ilan maxkamadaha waddanka lacagaa la iska qaada dacwo
War maxkamadan tuugo waaniyo maxkamada sharci ma yaqaana, qofkii lacag dhiibo bay u shaqaynayaan.
Beella jimirada weynta waa ku salaama Beella ya.
War meesha dowlad kama jirta niyo, ninka lacag bixiya bisa u shaqaysaa maxkamadaha.
Hadda kiisa hadda soo wada adaa yaabay caawa maxkamadda waddanka lacagaa la iska qaadaan, qofka inuu kiis dhiibto waa inuu
Hadaa lacag dhiibo ma lagula hadlaayo.
Beella cabsi cabsi aa noqoto, waxaad diraysaa wax weyn soo dir, naag weyn iska dhigi. Libin libin oo ku salaama libin.
War shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca, 1 million ku xira qolka noo sheergalay asxaabta qaaliga baarlamaanka hoos fadhiyo.
Waxyada iga dhaaf, ciwaanka iga istaagin, wax weyn soo dira. Ha shaashada noo qaraaca, live-kana share gareeya meesha hadda isla waalne. Wiilka xalan oo soo helay ciwaan oo soo samaysa ninka naagtiisa soo jiifa ay ka tagtay.
Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cali Xirsiyow, adi hadda xaggee joogtaa ku noosha? Xamara muud ka bax.
Ah.
Xaggee ku nooshahay?
Ha, anigu Atlantan ku noolahay, meel la yidhaahdo Maraykanka, stateka Atlanta.
Atlanta Georgia miyaad degan tahay hadda? Xaggee joogtaa hadda?
Hadda waxaan joogaa Nairobi kaala hadlaya, adeer.
Soo ma tihid ninkii waagii loo magacaabi jiray dan u magacaabi jiray ee waddooyinka Puntland?
Ah, hey adeer, waa ninka sanyaro ah meeshaan isku galnay weeye adeer, haa.
Waagii cagafka sanyara baabuurta cagaf cagafyada kuu diiday.
Ah, iima diidina adeer. Wuxuu damcay in Galdogob inay uga dhis qalabkan mas-uulka ah inuu uga dhisu damcay airport yara ay qaadka uga soo qaataan Ethiopia. Anna waa diiday.
Marka dambe shaqada waa ka tagtay hay'adda waddooyinka Puntland waa ka tagtay.
Waa ka tegay adeer, waxaan uga tegay wixii aan islahaa wadanka u qaba markii iga hor istaagay.
Saare xaggee joogtaa? Saare Cali ma dhimatay mise waa noosha?
Sahre Cali Xirsi Nairobi joogtaa, waa joogtaa adeer.
Way noosha.
Ah, Nin dadka yaqaan baa tahay ya.
Waayahay. Xildhibaan Cusmaan iyo xildhibaan Sanyare garanti waayo howltaadaana kuma jiraan. Ninkii la Sanyare horta ka dhaartay kitaaboo ka maray wax adiga kugu saabsanba inuu marnaba ku lug yeesho ama dhul iyo waxa ma aqaano uu yidhi, walaalihii qofka ma aqaano uu yidhi.
Adeer,
Marka arrintaasi odoosay ku dekareeyay waagii oo wuxuu yidhi guddoomiyaha aan ahaa haddii dekane aysan jirin arrintaa ku saabsan.
Sanyare
Hadda wuxuu yidhi wax aniga aan hadda ku lug leeyahay ma jiraan. Marka Cusmaanna haddaan soo qabanayaa, xeeraalyahana bannaanku ka maraya dhulkaaga. Adiga waxaan kaa rabaa kee dhulka lahaanshihiisa anaa ciidanka kugu soo daraya warqadda ciidanka ogolaanshaha kugu keenaye. Lahaanshaha dhulkaaga Amiin Xasan Cadde ama nootaayo Sicid nootaayo kasoo cadday, kasoo xaqiiji dukumentigaaga.
Anaa kaa ballan qaaday adeer, waa ka soo cadaynaya.
Marka hawsha hadda waa dhamaatay.
Midda kale, ninka Saalax Dheerana adeer, ninka waxa dhanba amray kii rabcaanka inuu
Saalax anaa la hadlaa, iska dhaaf. Saalax anaa meel kaa saaraniyo. Saalax iska dhaaf, waa leerus qaato xun wey. Anaa la hadlaa kaas caraan kugu diido, anaana kaala hadlaa kaas.
Waa mahadsantahay. Marka maxaa iga rabtaa inaan soo caddeeyo lahaanshaha dhulka soo maa?
Nimankaan Majeerteen ee ama xeraalyaha ha ahaado ama ninka xildhibaan Cismaan u malay maa xitaa inuu kulug leeyahay. Marka aan hadda hadalka la sheekaystay.
Waa ku lug leeyahay adeer. Shalay miyay ahayd? Shalay buu yuu ku lahaa maaragtay dad waa gaal oo xataa waxba siin mayna. Daahir adeer, waxaan kuugu darayaa, waa la socotaa dhulkan oo laba dhul dowladda inay naga haysato, kiiskaas waa gashaan u maleeyaa.
Guriga waxaan ogahay oo ra-iisul wasaaraha ciidanka u degan yahay.
Kow iyo guriga Sheikh Aadan Madoobe uu degan yahayna annagaa leh.
Waa ogahay, laakiin qof idinku haysta male, qof idinku haysta male, wixiina wey taas hantidiina wey.
Dacwadiisa Hadday aawa adeer, marka waxaan u malaynayaa intaan isdagaalansanayn ee ciyaalkan ay dacweynayeen, yaa waxaan u malaynayaa in loo qoray inuu ka kira bixiyo. Kiradaas ima soo gaadha aniga, anna waxaan ahay ninkii reerka u weynaa. Marka arrintaas waxaa wada ooftada ka wada Cusmaan. Cusmaan baa gacan yaro u ah maaragtay Sheikh Aadan Madoobe.
Maya, waxaas anaa kaala shaqeynaya. Adi fiiri, wax la yidhahdo.
Boob iyo meeshaan kama shaqeeyaan waxaa baqbaqda ah. Wixii leegala waa sharci, laakiin anaa kaa ballan qaadaayo inuu Cismaan hawsha dhaxalka iyo dhulkiina ka dhex baxo. Anaa soo qabanaya isla hadda, anaa kaa ballan qaadaya inuusan mar dambe arrintaada ka hadlin.
Mahadsantahay.
Adiga dhulkaaga soo caddayso kaliya.
Goor tan iyo goorma, adeer, markaad ugu dhow oo aan kuu soo diri kara ii sheeg caddaynta.
Waxaan kaa rabaa aniga nootaayo, notaayooyinka laba nootaayo Xamar ku taalla. Cusmaan waa kanaa nambarkiisa. Nambarka Cusmaan waxaa u dambaysa 13.
Waa ila tahay adeer, waa masawirkiisa waa lii soo diray, marka waa runtaa, waa runtaa.
Okay, Cusmaan haddaan ku wacayaa. Sanyarana mar dambe arrintaada xitaa kama hadlay. Wixii dee Mudug walaayada ku dhex maro shaqo ahayd oo iska caadi moogtaa oo adoo xil weyn oo adaaba ka sarraysa waddooyinka dhan Puntland haysatay ama madax ka
Ayadoo saas tahay, ayadoo saas tahay askar uu ii soo diray
waxaas kor u tuur marka ya.
Aye. Waa tuuray.
Ha, arrintaa kor u tuur.
Waa u tuuray.
Ha, kor u tuur, adiga ka bax Sanyare, ka bax, anaa ku filan Sanyare. Cismaanna haddaan meel kaa saar adoo maqlayso. Wabillahi tawfiiq. Marka wax yar.
Muxuu ahaa ninkan kaloo xeer ilaaliyahana Saleebaanna ma ka baxay?
Hal mar suga, sug, teleefon uu aaday, teleefon uu aaday, suga. Cabdinaasir. Wiilka horta Cabdinaasir maa la dhahay? Magacaadi Rayaan qofka ugu qoran tahay wiilka magacaa. Ruud ka bax.
Waa Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa, Rayaan wiilka
Ha, teleefon uu aaday, teleefon uu aaday, xoogaa iska sug wax yar.
Ha, marka Saleebaanna wuxuu yidhi waxaan meel kaa saaray Sanyare.
May sug, sug, teleefon uu aaday, u kaadi Daahir, teleefon uu aaday, wax yar sug.
Waayahay.
War booskii maslax meesha amstaanta ka daaya, meesha maxaa leedihin?
May maxkamaddaa sugeynaa shay oo kuma qalan guddoomiye.
Ayaa lagu kala jiraa may aag.
Maagi baa lagu jira haa. Maxkamadda cajiiba wallahi.
60kii dhul la kala qaata la isku haystaa.
May waxaa la yaabaa maslaxa oo baasha 5 minute arrinta waa xalinaysaa oo.
Mama, alxamdulillah, ninkan hiba Ilaahay sii dayay. Ninkan Soomaali Allah u diistay, fahamtay?
Ninkan walaa adeer waxaan u malinaya ilmihiisa in gurigiisa helaa insha Allah.
Maya adeer, insha Allah wuu helayaa, adeer wuu helayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Midda kale waxaaba kaaga daran ba nin dukumentigiisa wato waay, hadda kiiskiisa waaba saan ku dhamaada.
Maasha Allah, ilaahay u fududeeyo. Museyga waqti badan oo soo xabaday rabto wallahi maad waxa waqtiga laga sheekeynaa maslax adi waa jirto, waa laga yaabaa, laakiin annaga ma jirno maad.
Waa qaldanta, aabe xataa ma joogo xilligaas aniga.
Walaal maslax adi xataa ma jirno miya?
Aabe xataa ma joogo.
Inta kuma taalo laakiin iska la xalinaya, maasha Allah.
Lixdankii waa dowladda aada cadda ka hor waaye.
40kii Kasoo bilaabat ya.
Wuxuu dhahay dibutaatiga, dibutaati waxaa la dhihi jiray af Talyaani waa mafahamtay, xilliga Talyaaniga gumaysiga waay. Adeerka maqlayn miya af Talyaani ku hadlaya?
Ku socod.
Dibutaati. Dibutaati.
Maasha Allah wallahi.
Dadkii hore waaye, ka waran cimridu Ilaahay ku siisan waaye.
Islaax bayna annaas waa ajir gooni soo mugid ummadda la kala dhex galo iyo cala kala lamid.
Aadan Madooba kiiskan tuu ka soo gala, laakiin waa yaabanahay.
Aadan kiree lagu leeyahay malaya.
Wallahi dad badanaa kiri lagu leeyahay, wallahi dad badanaa kiri lagu leeyahay, wallahi ilaah iska dhiga. Aadan Madoobe waa la keenaa insha Allah.
Miya ma ogtaa waddankeena dhan aad deen socotaa wallahi.
Ma Aadan Madoobe la keeno waaye, sababta mataqaanaa?
Aadan kay.
Sheekh Aadan Madoobe.
TikTok ma isticmaala.
Anaa nimankan waxaa leeyahay mas-uuliyiinta guryaha salaamay degan yihiin kulligood.
Sheekh Aadan Madoobe insha Allah mar dhow baafin.
Sheekh Aadan Madoobe guriga kirada uu ku lacagtooda ka dhiibay.
Aaway Maslax booska wadanka aan nabadda ka rabno waxaa waye guryo waxay wada degan yihiin oo dad leeyihiin.
Ma Gudoomiyihii baarlamaanka ka war Soomaali ninka dhaa jiisaa tahay xoryahanaa tahay ninka ku hayo waa ka war.
Hadda kira lagu yeeshay, ka waran, kira lagu yeeshay nin kira lagu lahayo haysamay, ka waran.
Aa wallaahi Ilaahay dadkeena Ilaahay dadkeena dhexdhexaad ka dhigo.
Horta laakiin aan isbaranay walaal Agshay, 1900 meeqaa dhalatay?
Aniga ah
Ah.
Kunkaay.
1900 meeqa?
Acuud kunkaay 900.
2000 dhabo.
May maqlaysaa?
2000 ah, what?
May maqlaysaa, Cabdiqaadirow? Cabdiqaadir.
Waa ku maqlaya, Daahir.
Ha, waa la hadlay Aadan Madoobe.
Haye.
Wuxuu ii sheegay Aadan Madoobe $1 ma bixiyo weli waayaa waxaa jirto weli Cabdiweli Gaasaa warqad ii soo qoray weli inaan kala bixinno.
Haye.
Aalna ma hin karina, ma bixin. Haddana Saacid baa ii soo qoray warqad kale. Lacag ma bixiyo weli, ma fahamta?
Haye, maxaa dhacay? Wuu bixin waayey dad gurigooda ku jiraaye.
Laakiin xafiiska wasaaraha waa waayay qof igala hadla arrinta oo guriga inaad idinka leedihiin. Laakiin inuu Xasan inay Bah Xasan wax idinku haystaan oo malaynaya Bah Xasan odayga oo maqaayada Buurdibi ee Gaalkacyo ku lahaa jiray oo adeerka.
Ha, waa jira, ha.
Xasan ilmabahdi Xasan miyaa wax idinku haystaa?
Maya adeer, anaa kuu sheegaya, aabbahay Allaha u naxariiste yaa dardaaran ka tegey. Wuxuu aabbahay u hibeeyey adeerkay dhul oo uu deganaa oo Ceel Hindi ku yaalay.
Ha, waa aqaanaa.
Iyo beer ku taalay meel la yidhaahdo Ugunji. Labadaasoo adeerkay u hibeeya isagoo xadka aadaya, ile dadkii waaweynaa markay xadka aadayaan waxbay dardaaran bay dhigi jireen, mogtahay? Marka dardaarankaasuu u dardaarmay adeerkay. Marka nimankan walaalahay waxay iigu qabsadeen dhulku, dardaarankii baan soo saaray.
Ma marka waxaan kaga faa'iidsanayaaba gobolka Banaadir oo kaleeto wadooyinka bulaacdaha dhib noo keenay meel kastay maraan waa taqaanaa.
Waa aqaanaa adeer, ninkii wax ka sameeyaan ahaa, ninkii oo design gareeyaan ahaa adeer, maxaan u aqoon waaye? Waxaan hayaa adeer Xamar 1935-tii maabkeeda magaalada centerka bulaacadihii ku jiray oo combined systemka xataa ana haya documentiska iyo analyska aan ka hayo bulaacadaha nin Soomaaliya oo haya ma jiro. Saasay tahayna nin og ii og ma jiro. Aniga dissertationkaygii doctorateka waxaan ku sameeyey biyo ka qaadidda Xamar. Maalin dhoweed waxaan u tegey ninkan la yidhaahdo, ii sheeg, oo wasiirka tacliinta ahaan jiray oo Xawaadle, maya, Xawaadle.
Faarax Cabdiqaadir? Maxaa waa kaa magaciisa? Maxaa waa tacliinta wasiirada anigu waa ku wareer, wasiir kalama aqaan, waxa tirada ka bateen balaayada maalinba mid unbaa la magacaabay. Wasiirada waxaa laga dhigay Caanoole, Goodax miya, Goodax Barre miya?
Goodax Barre, Goodax Barre, Goodax Barre iyo volunteerly ugu tagay adeer. Waxaan ku iri, warheedhe, 40 sano oo khibraan leeyahay oo siiba linear structureska. Linear structures waxaa la yidhahdaa jidadka, tubooyinka biyaha, bulaacadaha, waxaasoo dhanaa la yidhaahdaa. Maxaan aniga retired baan ahay haddeer, marka ma idiin faa'iideeyaa? Waa 10-ka sano, 15 sano soo socda intaan xoogga leeyahay wax ma idiin qabtaa? Adeer waa isdhaga tiray. Wuxuu yidhi ciyaal baa noo jooga annaga oo niman Norway aan lacag ka barinaayo, ciyaalkaasaa databaseka gelgeliya meelo. Marka xataa waxaa ka garanaysaa he doesn't appreciate. War ninkan oo expertiga kuu yimid oo ku dhah maxaan kuu qabtaa, xataa ma value gareenin adeer. Marka aad baan uga xumahay.
Marka makula tahay dalka noocaasa, dalka adiga ku diiday inuu wax noqonayna makula tahay? Markaan La isoo diran ku fiiriyo waa yaabay.
Adeer, maba noqon karaba.
Macnaha qof sidaa ilaa heerkaana takhasuska heerkaana leh oo familka noocaana ka soo jeeda yah in maanta inaa lillahi oraya Soomaaliya wax noqon maysa yaan isdaalin.
Adeer, anigu
Maxay dadkan ilmaha laga sheekeynaya ninka dhan oo dhisay infrastructureka oo magaalada oo bulaacadaha iyo maanta tubooyinka waaweyn iyo wax walba sameeyey, adiga raba in maanta magacaaga la xuso oo intaa dalka
Adeer, aniga Waxaan ku Daahir, waxaan kuu raacinayaa wax formula. Waa taqaanaa formula, soo maaha? Formula aniga magacayga wata oo lagu khasbanaan doono in Muqdisho biyaha looga bixiyaa jira oo librariyaasha adduunka dhan yaala. Wakaas adeer.
Marka balbalis Hadday ku timaado dukumentiga noo iskaan garay, dukumentiyada hala dhimanin, waxaa haysa hala dhiman oo magaalada.
Empirical. Adeer, haddee dhimasho Ilaahay, hadda xoog waa leeyahay, waana fiicanahay haddeer, ama ciyaal yaryar dhaloyahay, waa fiicnahay. Hadde wax kastaa dhici kara, adoo jidka maraya baabuur ku dili karaa.
Haa, waxaan wixii adiga Soomaaliya waxa baabi'iyey waxaa weeye informationkii.
Adeer, xataa
Aniga hadda waxaan ka shaqeeyaa oo aan sameeyey database oo lagu kaydiyo dukumentiyada dhulka Soomaaliya. Dhulkan hadda aniga aan waxaan rabaa inaan takhasus ku qaato dhinaca dhulkan bartaa. Marka dhulka maadaama aan barto, waxaa weeye waxaan arkay nin la yidhaahdo Cumar Tuhumba besa minashiyaalo dhan haya oo loo raadiyaa. Macquul ma ah, macquul ma ah, taas macquul ma ah, macquul ma ah.
Land development, land management aa rabtaa inaad baratid miya?
Haa.
Dhulalka marka dhibaato badan waa la kulmaysaa, adeer. Land management waa cilmi social technical ah oo isku jira.
Haa, adig dhib male, waa ka galgalna. Adig intaan ka aqaano anu tug noqon baa kolley taba xoolaha qaadan maayo, laakiin inaan horta faham fiican ka qaato oo maskaxdayda Fiiri, inaa wax barato maskaxdaa ku korta.
Waa khasab.
Hadda waxaan isidhi waxaan sameeyey magaalada Hobyo la yidhaahdo isku wareeg adiga 30 kilomitir, 40 kilomitir. Yaa waxaan qorsheeyey inaan horta marka hore fariisiiyo. Oo waxaan lafteeda aan ku qaadanaya macnaha training say u shaqaynayso, biyogelinteeda, bulaacadaheeda, waxeeda, nidaamkeedii inaan fariisiiyo oo new city aan ka dhigo. Ma fahamta?
Haye.
Marka wixii waa baranayaa, dhib male, wixii waa baranayaa. Sidoo kaleento xaafad la yidhaahdo 4 biri waa la shaqaynaya oo programka aan kula hagaajinayo. Adiga waxaan kaa rabaa dukumentigaaga macnaha xalaalnimadiisa inaad soo caddayso, ama Amiin Xasan Cadde kuu soo caddeeyo ama Siciid Nootee kuu soo caddeeyo.
Waa soo caddeynaya. Waa yahay, marka adiga ma isiin kadhaa adoo ku mahadsan?
Haddaa adiga anaa la hadlaa ayaga, qofkii aad la xiriirto, haddii aad la xiriirto magacaagaan weydiin doonaa Cabdiqaadir Cali Xirsi Faarax, dhulka oodii keena suu yahay. Adiga inaa waxaa rabaa kali dhulkaaga ah koobi garay, haddii kale iisoo koobi garay, anaa u diraayo, koobi iisoo dir, iskaan iisoo saar.
Waa kuu soo diray, gabadhii nagu kaa soo xirtaa ayaan u soo diray dokumentiga oo dhan.
Okay, kanaan diraa, dhulka kanaan u diraa, sooma aan soo caddeeyaa?
Had soo caddeeya, ha, anna waa kaaga keenayaa. Annaga dad xan ii joogaan hadda leeyahay, ninkaas u taga kasoo approve gareeyaan leeyahay.
Okay, haye, salaam calaykum.
Waana kuu soo diray berri marka WhatsAppkaaga.
Programka beritaan leenaha markaan inaan xilli hore kuu soo galo oo waxaan rabaa kale aan ka sheekaysano bal siday ahayd Xamar, bulaacadaha mara, sida roobka markay yimaado waa aragta dhibaato naga haysata Xamar. Roobka markuu yimaado dad iyo dunyaba ma noola.
Adeer, anaa mashquul ku ahaa in ka badan 40 sano. Waa haddana diyaar baan u ahay inaan waxaan damcay waa kaa kala tegay markii Taabid i qorayay 2018-kii, adeer. Waxaan damcay inaan fadhiisiyo oo hagaajiyo. Taabid waa tii laga qaaday, Yariisow nin la yidhaahdaa yimid meesha. Waxaa jooga nin John la yidhaahdo oo Abgaale haddaad taqaanid, oo ma aragtay meesha iska haysta. Waxaan damcay restructuring inaan sameeyo. John baan waxaan ku iri iyo nin Sheekh Cali la yidhaahdo oo Sheekh Cumar la yidhaahdo Abgaala, waxaan idhi saanaan rabaa inaan wax u balaan gareeyo.
Waa aqaanaa Sheekh Cali.
Waa iga hortageen. Mar anaana meesha ka ah muxuu ahaa project engineer. Waxa ii Yariisow waan la hadlay. Yariisow waa kula kulmi doonaa buu yidhi. Yariisow ilama kulmin. Waxaa ii yeeray nin Yuusuf la yidhaahdo oo markaas ku-xigeenka wasiirka duqa magaalada lacagta ahaa. Ninkii baa wuxuu yidhi, soo laguma sheegin sida loo shaqaynayo meeshaan markii lagu qorayay? Maya, waxaan idhi waxa liigu yidhi meeshaan hagaaji oo maya, sida taa u shaqaynaysaa u shaqayn mayaa. Marka waa resign gareeya marka.
Tii wadooyinka Puntland waaba hagaajinaya, tii Puntland oo Siciidani ku magacaabay, taas maxaa shaqada si fiican ugu wadi weyse oy ku baahnaan meeshaas?
Adeer, nimankan ka dhashay oo reer Khalafka ah yaa inta u tegay Deni waxay yidhaahdeen, managa ninkan kuu keensannay. Deni wuxuu ku yidhi, ninka ka fiican oo aad keeni lahaydeen halkee jiraa? Marka Deni, adeer, markii waaxda bullacadaha aniga aan hayay, iskoolka Brimluli la yidhaahdo oo hortayda gurigeenna hortiisa ah yo arday ka ahaa, walaalahayu saaxiib la ah. Marka saasuu igu yaqaanay Deni, wuxuu iigu yeero jegada iigu dhiibay. Ma garan? Deni marka
Marka reer Qalafaa kuu diiday xilkaagii.
Macnaha
Adeer, anoo ya
magaalada dalka dhammaa aqoorxilaheed iyo deegaankii aqoorxilaheedba macnaha 4.5 laga dhigay xirfadaadii iyo aqoontaadii.
Reerkaygaa ii diiday adeer, reerkaygii yaa ii
Dalkaani muxuu noqonaya aabihii wasa? Marka dalkaani waxba noqon mayo dalkaani waxba, wallahi dalkaas leeyahay aniga wallaahi inaan bay kuu sheegayn.
Maya, adeer,
Da'da maanta aan jiro inta cimriga ka dhimo waxaan diyaar u ah anoo $1 qaadan inaan dalka iyo dadka u shaqeeyo, agoonta u shaqeeyo, wadooyinka u shaqeeyo, caafimaadka u shaqeeyo, $1 anoo qof ka qaadan ya oo waxay aan si macnaha volunteer ku shaqeeyo yaan diyaar u ah. Waxaan ku farxaa marka Qabiilku doona aad qof wax qabanaya waa ku farxaa, qof aqoon waa ku farxaa.
Waa yaryihiin dadkaas.
Laakiin haddiiba adiga inta istani ku magacaaba ee reer qalaf leeyahay ninkaan nama matelo, waa dad meel baktisa wey, meesha meel ma
Maya adeer, wuxuu yidhi wuu iska ceyriyey, warbaxuu yidhi waxba shaqo kuma lihidine. Markaasaa nin oo la yidhaahdo Xasan Abshir Abgaalow, maya, Abgaalow nin la oran jiray oo wasiirka maaliyadda ah.
Ciise Maxamuudka.
Ciise Maxamuudka. Ninkaasaan marka waaxda wadooyinka ee Puntland adeer levy bay lahayd. Levy waxaa la yidhaahdaa lacag u go'an oo intaan dowladdii Puntland dhalan yaa shirkad Carlo la oran jiray jidka Maintain Oo maya, EU-da yaa waxay tiri odayaashii lacag la imaada, anna waxbaan idinkugu daraynaa.
Talyaaniga. Oo Talyaaniga.
Marka waagaas Puntland lama oran jirin, dowladdii Puntland ma dhalanin, waa 97-dii. Marka Mudug iyo Nugaal iyo Bari odayaasheedii baa waxay ku heshiiyeen in dekeda Boosaaso lacag laga qaado bensiinka iyo baabuurta lugaheeda iyo olyada iyo marka lacagtaas waxaa la siin jiray hay-addan. Markaas waxaa la oran jiray adeer NESHA, waa North Eastern Somalia Highway Authority bay ahayd. Weli Puntland ma noqon. Sanad ka bacday Puntland noqotay. Baarlamaankii Puntland baa laga ansixiyey qaanuun law number 18 baa lagu ansixiyey. Markaasaa waxaa loo bedelay magaceeda BH, Puntland Highway Authority, BHA. Marka Puntland Highway Authority waxay qaadan jidhay levigaas. Levygii madaxweyne kasta oo yimaada gacanta soo ula gelayay ebr bay ka dhigeen. Aniga markaan imid dowladda waxaan ka codsaday levigaas in lai madax banaynayo si maaragtay jidkan dudumay oo hadba Chineska lagula ordaya anaa samaynaya, welima adeereelow anaa samaynaya. Wada maba ku rumaysanayaanba. Haddaad af Soomaali ku hadlaysid waxay u qabaan inaadan maaragtay wax qaban karin. Marka tiibuu uu ii diiday ninkii Xasan Shire Abgaalow. Ha, marka hadda Xasan Shire Abgaalow wasiirkiisuu ahaa, Danina waxaa caddaatay haddii inuu asaga la socdo. Anigii waxaan noqday nin dadka ka duwan. Waxaa la yidhi dadkuusan fahmaynin yaa meesha lii geliyey. Kuwii aniga aan ka dhashay waa waxay leeyihiin ninka
Waa nin qallafsanay yidhaahdeen oo micnaha sharciga ku adag.
Sharciga ku adag adeer.
Waxay hadda yidhaaheen ku dhaheen ninka waxaan lagala shaqaysan karin waa nin sharciga ku adag. Sharcigana ku adagta waa fiicanta qof.
Masaasay kugu yidhaahdeen?
Wuxuu aaminsan yahay de waxa westernka ay uu aaminsan yahay, nidaamka westernka uu aaminsan yahay, nidaamka westernka.
Maxay rabaan?
Nidaamka westernka musuq maasuq male, waa zero musuq corruption mogta, so zero corruption.
Adeer, hadday intaas ii og yihiin waa fiican yihiin adeer, intaas hadday og yihiin.
Marka adi Beri aan program leenahay, xilli horaan kuu soo gelaa, beritiyan ku weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad kalaa ii fadhiya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Wallahi waa nin fiican. Marka histories laga sheekeeyey waaba nin fiicanba. Dadku ma rabaanba qof fiican lama rabo.
Soomaali rajo mala wallahi.
Niyo aniga dadku waxaan la yaabaa dadkan maxaa qalbiga u dhacay. Fiiri, aniga wallaahi oo billaah markii Puntland dhisaa ku faraxsanahay, markii deka dhisaa ku faraxsanahay, markii meel dhisaa ku faraxsanahay. Haddiiba uun gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed wax uu nolol helayo oo meel fiican ka soo kacayo, intaasaa okay ah. Meesha laba meel lama kala jira moogtahay. Laakiin dadkii niyo waxbaa naga hadda ka waran guddoomiyihii gobolka Banaadir inta wuxuu le mataqaana, guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu le mataqaanaa, anaa degan, anaa degan, wax ma bixiyo haddii Ilaah ka cabsaa wax ma bixiyo. War ma adaa iskale? Maxaa xaaraan kuu geeyey? Guri aada lahayn see ugu dugan kartaa? Guri adi aada lahayn see salaad lagaga aqbalaya? See adiga guri adi aada lahayn salaad lagaga aqbalaya oo u dhex deganaa kartaa? Ya waa mucjiso, waa maali, waa mucjiso. Soo ma ogid guriga haddaa lahayn inaad ku dukan karin salaad? Waajib diiniya salaad kuma dukan kartid. Waaya yaa xiga leenay haya leenay haya. Asalaamu calaykum.
Laani laani soo bax, mudka soo bax laaniyow.
Guri xaaraana.
Aa ku dhex nooshaha oo qof le agoon leeyihin, guri agoon leeyihiin. War waxaani waa wax.
Daar, salaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام. كاميرا furo. Who are you?
Aaro baafin wataa, baafin wataa, kaamira ma gaaro.
Ugu soo laabanaa ninka.
Qoranta ku soo diray.
Cabdidaar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Shemo usaraw. War guri oo agoon leeyihiin laguma dukan karo, lama dhex seexan karo, xoolo agoomeed looma dhowaan karo. Niyow, ninkan codkaa kusoo laabanaayo, codkiis kusoo hagaajina. Yaa kaloo xiga? Milidhaan haye, sii daa Milidhaan. Seebaa sug. Ninkaa codkiisaba nagu soo laabanaayo. Milidhaan, hadal.
Taleefon eber wataa ninkan.
Milidhaan, hadal.
Salaamu calaykum. Waa joogaa, abti.
Wacalaykum salaam. Yaa waa adiga? Suka sheeg.
Abti, ani magacayga Maryam Maxamed Axmed aa lidhahaa.
Xagee joogtaa, Maryanay?
Kenya, khaasatan Mombasa.
Ma gabadhii waxaa tahay maalin hore aan caawinayn?
Kiis kalaa ku xiga, gabaroo Mrs Ducaa la dhaho, ayadana oynaysaa hadda qolka soo xirna, ma fahanta?
May, may, may.
May, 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 maahan Daahir, anaa keenay.
Haye, kaamirada furo, kaamirada furo, mabsi.
Natasha, Miss Duca gabadh uurka leed miya?
Haa, gabadhaas walaa gabar fiican oo ma og tahay oo falow badan haysata, ayadoo oynaysa qol hadda kasoo xiray.
Haye, ii sheeg magacaaga.
Gabadha Uurey miya?
Si fiican u aqaanaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Ah, abti, Maryam Maxamed Axmed aa lidhahaa.
Ya?
Maryam Maxamed Axmed.
Daardiin kusoo bedela booska. Maryam Maxamed Axmed.
Haa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Carab, Yemen.
Muwaladaa taa, muwalad?
Haa.
Mombaasaa joogtaa?
Haa.
Okay, yaa ka dacwooni?
Ay, ninaa kala tagnay.
Magaciis?
Yaasiin Cabdi Cusmaan.
Yow yaa qabiilkiisa?
Ah, Dir.
Deryuu ka yahay?
Surre Qubays.
Aguu joogaa?
Dalka Sweden.
Ya?
Sweden.
Magaaladu ka jooga ma taqaanaa?
May.
Telefonkiisa ma haysaa?
May, telefonkiisa waa haya, laakiin hadda ma hayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa soo yahay sadee ayada la usoo diray.
Qofkan sim ugu qoran tahay yaa wata? Mrs Ducaan soo saarayaay.
Ayadoo waa ayadoo simo idhafa rabaa. Ninkaan miya?
Haa.
Ma ninkaana ninka ilmo u dhashay?
Haa.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil.
Wiilka maxaa loo bixiyey?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Yaasiin.
Haa.
Adigu kula joogaa?
Haa.
Ya?
Haa, anuu ila joogaa.
Marka telefonka ma haysid ninkan?
May, kama hayo.
Okay, anaa beri keenaayo.
Lambar waa ka haya. Bedelay.
Anaa beri kuu keenaayo. Maxaa uga baahanta ninkan inaan kaga soo qaado?
Ugu horeyn meherkeyga.
Kow.
Tan xigto biilka cunigiisa iyo cunigiisa oo xanuunsan inuu daaweysto.
Meher, biilka cunugiisa iyo inuu dhakhtar geeyo. Bishii meequu ku sii jiray waaga hore biil?
Muddo 7 sana aan qabnay. 17-ka ilaa 2022-ga wax biil fiican ima siineen.
Waxaan ku weydiiyey kaliya meequu ku sii jiray biilka. That's my question.
Adiga 2020 ilaa hadda waxa ka dambeeya 40,000 oo keeshin la siin jiray.
400 oo dollar.
Muddo 2 sano.
Ka horna meequu ku sii jiray?
Ka hor waxba ima siin jirin, guriga hooyada ayaa joogay.
Okay, $400 lacag fiican waay. Okay, kugu tala $400 bil fiican.
400 ima siin jirin, 400 ima siin jirin.
40,000 soo kuma sii jirin?
40,000 waa 200 iyo jajab, 400 maaha.
15,000 waay boqolkii, Daahiro.
4,000 ee horta, 4,000 waaye, 40,000 maaha, 4,000 waaye.
40,000 waay.
40,000 waaye, 40,000.
Okay.
4,000 maaha.
Okay, sug. 40,000.
$250 le waay.
Waa $300. $300 ku jiraan. Weliba 11,000 maray ahayd.
Markaasna hooyadeed ka guuruu yidhi, hooyadaa ka guurow dhahay, no, hooyadeeda la joogi jirta.
Hal cunuga u dhashay waa ku furiyey, wuxuu ku siiyey 40,000. Okay, shilin lacag fiican waay. Okay waay.
No, hadda ima siiyo. Hadda intaa kala tagna, sanadaa kala taganahay, laakiin wax biil ima siiyo. Laakiin berigaa wada
Hadda meeqa rabtaa lagu siiyo? Hadda meeqa rabtaa biil lagu siiyo?
Aniga hadda waxa la siiyo cunuga daawadiisa, waxbarashadiisa.
Waxaan ku weydiiyaa hadda biil xaq meeqaa u leedahay cunuga lagu siiyo? Kuma qaba ninka. Cunuga meeqa la siinaa? Aan kaaga soo qaadnaa.
Ilaa ku dhawaad 300.
Macquul maa 300?
Way noqonaysaa because aan Africa joogaa, moogtahay, wax kastana waa qaali.
Okay, $150 kaan kaga qaadaynaa.
In ninka lagugu celiyo diyaar ma u tahay sida?
Ma ihi. Ma ihi.
$150 haddaan kaga qaadno.
Wallaahi 150 waxaa la dhihi jiray dakaas ceeb ay noqonaysaa. Wax waa la isiiyey, mana la isiiyey, moogtahay, because waddankan anaga aan joogno dugsigii iyo iskoolkii iyo waxbarashadii iyo wixii iskoolkii loo cunaayay iyo isma keenayso. 150 haddii la dhaho waa lacag 20,000 oo ka
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iskuulka meeqaa ku baxda bishii?
Iskuulka 3 bilood kadib waa la bixiyaa lacag adiga $300 gaaraysa camal lagu bixiyaa. Waa iskoolaad fiican.
Okay, taas gooni. Okay, taas iskuul fee waa iskuulka feegiisa anaa gooni uga qaada asaga.
Haye.
150 waa lagu siiyaa bishi.
Okay, aniga meherkaygana?
Meherkaaga meeqa waay?
$1,000.
Ya?
Lacag $1,000.
Maxaa caddaynaya inuu $1,000 kuu mehersado? Video baad iska duubtay marka meher ka dhacayay?
Ya.
Ma video iska duubteen?
Ma iskama duwin, video wuu jira waagaas, laakiin haddeertaan ma yaalo.
Maxaa caddaynaya inuu meherkaa ku leedahay?
Ina anaas meher ka rabo stila.
Lacagta meherka inaa ku leedahay $1,000 ay ahayd, maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya ummadda dhanaa ka markhaataya, dadkiisa, dadkaygaba.
Okay, marka
Iyo sheekh.
Meherku ma siinin, waxaa artaa $1,000.
Haa, lacagteeda meherkayga.
Ma Sweden noloshu waa adag tahay. Sweden noloshu waa adag tahay, u malayn maa inuu $1,000 hal mar bixin karo.
Horta waraan ku siiyo, Daahiro, gabadha ina waraysatada fiican moogti. Gabadhan kan ayagoo isqabaan ayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo ehelkiisa waxay kusoo dhoofiyeen ilmo yar. Swedena lagu keenay. Wuxuu ku yidhi, ii sheeg muxuu ahaa, aniga da-yaraa la iigu keenay, wax saasaa ma qaato. Gabar yaruu boyfriend iyo girlfriend ku uureeyey, wadankiyaa laga soo bixtay oo la yiri ka tag camal oo sheekada isku mashquuli. Ayadaa loo keeno, u yimid, uu yiri waa soo socdaa. Cunugiis markuu hal sano gaaro wuu ka laabtay. Marka arrimo badanaa jiro, gabadha si fiican u wareyso. Kadib waa laga qariyey ninka, waa mashquulin jiray, sanadkan dambaan ku imaanaa, kanaan ku imaanaa, kanaan ku imaanaa. Waxay isku qaadatay ugu yaraan 7 sano, ma fahamtid? Marka gabadha ayadaa ku warami doonto. Ninkaana waa nin dayuusa oo baastara waaye, ma fahamtid?
Intee u kaadi gabadha, su-aal baan u qabaa. Dad baa hadda ila soo hadlay. Su-aasha u qaba waxay tahay meherka ma iyadaa dalbatay mise asagay ka timid?
Waana wax familkeeda la wado
Intaa ka jawaab.
Ani ma ila hadlaysa?
Furitaanka maadaa dalbaday mise asagay ka timid?
Asay ka timid falku ase keenay ka timid.
Ama adig kaa timid.
Ma horta laba dhinac aan Daahir dhegeysan doonaa. Qodobka meherka bowsan saar, laakiin waxaa xaq u leedahay oonan shaki kaa gelinayn inaan kaaga qaado lacagta biilka cunuga iskuulkiisa.
Waaba Inkaraba cunugana ma dhalinuu yiri, mana qabina siida.
Hadduu dee kuwen kar maxaa markaas waa DNA ba tegeysaa haddii lagu weyn karo cunuga ama waxaa ii keenaysaa waxaa ii keenaysaa ani ina uu Dhegeyso.
Midda kale wiilku waa taqaanaaye sheegta ayada wiilku waa taqaanaaye. Waa kuu soo diray magaciisa.
kula hadashay haddaa hayso Haddaa video hayso, haddaa hayso receipts lacagta uu kugu sii jiray, wax caddayn inuu ku qabi jiray haddaa ka hayso, waa ii keeni. Laakiin dowle ninka aniga ilmaha kama dhalin oo inkiraya cunuga, maxaan samaynaa? What we can do?
Hadda Daayiro, taas Kuisoosay baa kugu tiri. Iyada horta hadalkaas afkeeda ha ka yimaado. Kuisoosay ma iska aaminaysaa adiga? Habartaan waa loo jiistaa. Bal iyada warayso horta adiga.
Ayaa kugu tiri maxay dhahday ilaa saakaasaa dhahayo qola u asaaba dhahaye.
Ilaa saaka qol ka soo furtaba gabadhe.
Waa ku salaama Daahirdiin, I miss you habar macaan.
Habar waa kaa qaaday.
Soo noqot.
Saaka miyuu qol u furaa ninkan?
Haa, saaka dhan uu dhahay ani kama dhalin ma aqaan naagtaas.
Arrinta naga dabageeya, gabadhaan maba hadlaysee. Gabadha ha hadasho.
Ee gabadhaan may si fiican u hadasho.
Diino dhegeyso horta, markaa nafaas sida ku hala hadli karaa mogtay.
Hadda muud baa lagaa gelayahay 5 daqiiqo. Qaada hadalkaaga Daayiro, muud ka gal, aan dhegeysano.
Sidii ligama maba liga neefininba inaa hadlo, inaa oo dhibkeygii meesha dekanaa lii geystaa usoo keena maanta maxkamadda Daahir Cali soo abtigay inaan ka hadlo igama neefinin. Waa iska wada hadasheen. Teeda kale sheekadeeda iyo dhibka igu dhacay iyo maanta waxay aan mutaystay dee Queen Sosi oo ka markhaati way maqlaysa, dhageedana ku maqlaysa ninkaas siduu ii galay lifeka iga soo furtay mogtahay.
Haye, ii sheeg, bal noo sheeg maxaa dhacay?
Waa sida sheegta horta, because ani hadda anoo i hubsanin abti maxaa la dhahaya hadal dhan waxaa igu soo koobtay biil maxaa rabtaa iyo meelkaaga iyo waxaaseeto. Ani hadda calayta xaal wixii igu soo dhaceen nolosheeda way igu soo dhaceen. Na qof madax banaana waa ahay, halkaan uma taagna saasuu ii galay iyo kanuu ii galay intaa hadli kara daaya waa hadlay. Ahim shay waxaa waaye inaa cunugayga biil fiican laga siiyo.
Hadaaya Hadaaya hadda maxkamadaa saaran tahay.
No, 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 gabadhay dhegeyso, dhegeyso. Ma ikaad mud igal. Gabadhay dhegeyso. 6000 oo qof baa ku daawanaysa Soomaaliya. Annagu adaayata iyo darata iyo mana ka warqabno. Kiiskaaga saan u galno oo garta inuu asagu adigu aad leedahay ama asaga uu kaa gardanaysa ku kala ogaano. 5 daqiiqo hadalka qaado, dad baa ku dhegeysanaya Soomaaliyeed oo asaga naftigiisa inuu joogaa macquula. Marka warbixintaada na sii. Sii daa. Midda kale iyada ballaariya yaa yareynaya iyada.
Sug sug, waxbaan dadka tusayaaye inta gabadha hadlaysay. One second. Ikaadi.
Kaamirada maska
Ikaadi.
Kaamirada maska
Ikaadi.
Kaamirada maska xir.
Ikaadi.
Kaamirada maska xir.
Sawirka kalena waa kaasaa, ma fahamta? Waa wanted. Sii daa.
Lama carada waa joogaay.
May Kuisoose adiga fiiri, Kuisoose waa degdegaysaa. GCI muud gal, gabadha iyadaa noo warramaysa. Sii daa inaad.
Okay, waa warama haddii kaamirada iska xira marka.
Abbaay, sii Kaamirada ma ka xishoonaysaa?
Kaamirada inaa haddaa xirto ma ku dhegaysanayna. Waxaan rabnaa waxa ay sheegaysa ruin been waxay yihiin shacabka iyo annagaba wejigaaga inaan akrinay, fururyahaaga, indhahaaga inaan akhrino.
Yes.
Waxa aad noo sheegaysa ruin been waa inaan hubinaa.
Ah, face reactionkaaga muhiima, ku soco.
Body language-kaaga waa inaan aragnaa wey.
Hayo waaya. Ilaa meesha wax runaa la taagan been waxaasaa soo samaysta lama taagin. Okay, wiilkan waxaa isguursanay 2017-ka. Kenya ila joogay, Muuse dhoofin. Waa isguursanay bishii afraad 17-ka, 2017-ka bishii afraad. Mombasa wada joognay, anoo yaraa isnaqaanay, walaalkii uu saaxiibo la ahaa. Calafaan iskaga geeyay, waa isguursanay. Nairobi u guuray, asiga reerkiisa process u socday. Nairobi aa la guuray, guriga hooyadiisaa la degay. Cunugan Ilaahay igu arsaaqaa helay, caloosha ii galay. Then processkii wixii uu dhamaaday 2018-ka bishii shanaad aa jeclay inay tahay maraa cunugayga dhalay uu wadanka ka tegay. Wadankuu ka tegay, Sweden uu aaday. Wuxuu iga tegay inuu noo soo shaqeynayo, noo daneynayo, maadaama nolol anigaasi yacni oo maanta waqti xadarkaas aan nagu filnayn, aanan isku guursan, aanan ku jirin. Ninkii danihiisu iska raacday. Telefoon ma haysanin, telefoonkaa lahaa saa iga qaatay.
Abay, sorry, sorry, sorry to interrupt you.
Kiisii waxay
Ma jirtaa inaad marka hore isaga ismeher xadeen, mar dambena aad ismehersateen? Arrintaa ma jirtaa?
Ma jirto.
Runta sheeg.
Ma jirto.
Dhacdeen baa la hayaa, ogow. Ha inkirin.
Hala keeno dacwo.
Fiiri.
Hay ku socdo.
Hala keeno.
Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ukaadi yaa baasha caloosha la rayn. Fiiri, adiga inuu ninkan ku qabo maxaa caddaynaya? Ninkan inuu ku qabin maxaa caddayn haystaa?
Dadkiisaa jiro, dadkaygaa jiro, dadka isku kay meheriyaa jiro. Waqtigaasna haddaa caddeyn ka qaadan lahaa, asaa wuxuu igu yidhi ani waa dhoofayaa, ma rabo dowladda Sweden inay igu aragto inaa qof qabo. Faamilkiisa xataa taasay kula soo taliyeen, xitaa sawiraantii iyo wixii aan galnay xitaa wuu masaxay.
Okay, ninkaagu ahaa markuu Sweden tagay, codod ma kuusoo duubi jiray WhatsAppka oo sheekaysa, codod wax ma kuusoo diri jiray?
May, sababtoo ninka markuu tagay wuu isbedelay.
Okay, markii lagu doonaya yaa lagaa doontay?
Mobile ma haysanin, mobile ma haysanin, mobile.
Yaa lagaa doontay?
Reerkeyga dee, hooyaday, faamilkay, walaaladay.
Hooyo gabar lagama doontay, yaa lagaa doontay?
Walaaladay, walaaladay.
Marka walaaladaa waa joogaan, haddaan u baahdo waa heli karaa?
Waa heli kartaa, waa heli kartaa, of course.
Markuu ku yidhi hadda cunugan kaama dhalaysa, qalbigaaga noqday?
Qalbigayga tuu hore igu sameeya abkabe intan hadduu leeyahay, sababta maba ka
Wixii hore noogu sameeyey oo waxaad qabto cabashaa noo sheeg. Maxaad cabashaa qabtaa oo lagugu sameeyey?
No, okay, hello, hello.
Haye.
Okay. Adiga wuu tagay ninka. Markuu tagay telefonna ma haysan. Telefonka hooyada wuu iga soo wici jiray markuu doono. Gurigii meelahaas wuu saarnaa, Facebooka wuu iska baashaali jiray, blog wuu iga saari jiray, naaguu iska shukaansan jiray. Arrin kalaa jirto uu naag uu boyfriend girlfriend cunug ugu dhalay. Markay dhammaatay sanadka 2018ka Novemberka, wuxuu isku dayay inuu soo noqdo. Kadisuu ii soo wuxuu dhawaa imaanaya, anoona weli still telefon haysan. Markaasaa ku dhahay, dekadiis waa maxaa dhacay? Waa kuu xiisay ugu dhahay. Okay, aan waxaa u maleeyay inuu ii xiisay. Wuu imaaday xaafadda walaashiisa isla degnay muddo. Wuxuu jiray adiga laba siinaynin orodoo tag xafaayad caanaha kasoo qaaday ahayd. Waa xasuustaa hadda lay dhahay cunugayga naas ma cabi jirin, because ani dhaawaca ay gaaray markaa dhalaya madaxa, naaska muusan cabin caanaha yar. Marka wuxuu ku dhameynaya 3 days oo kale. Waxaa la dhihi jiray cunugaa maxaa caanaha ciyo u dhameynaya? Ani abuse dareemi jiray marka cunugayga tago, anoo hooya ah waa baahanahay, cunugaa iga baahan. Markaa meesha tago abuse lagu diri jiray. Waxaa la dhihi jiray caanaha cunug dhaqsoo dhameey, xafaayadda dhaqsoo dhamaatay. Anaa saa wici jira, dhihi jira saanaa jirta, kanaa jirta. Wuxuu dhihi jiray waa ka baxeynaa, waa ka baxeynaa, dulqaado, meeshaa rabo waa taaganahay, way noo dhammaanaysaa, iska dulqaado. Ani dulqaadaa lii muujina, dulqaadaa muujina. Asana wuxuu tusinaya inaa ka bixi doono, laakiin kama u bixinin, wuu tooganaya gadaashii. Naagu saaxiib la ahaa, wuu iska baashaalaya, waqtigiisuu qaadanaya, ma ka warqabin meelaan ka helo iyo meelaan kala socdo midna toona ma qabin. Hooyadiis aabiisa meesha way joogaan, marxaladiisa dee cunugaaga wuxuu qabanaa waa ka warqabtaa. Liima soo xiriirinin, liima sheegin, lama waaninin, tiisuu iska raacday. Marka markuu sasuu tagay asoo 2 isbuuc joogo wadanka, uu gabadha saaxiib la noqday, danihiisuu raacanayay. Maxaa la dhahay, ma soo xiriirinaynin. Was anaa raadinaya. Markaan raadi, ah, adi waa dhib badan tahay meeshaan yiri waa la dhahaa, maxaa la dhahay, waqti ma haayo, iskoolaa dhiganayaa, adiga excuse badan way siinayaan, fahmaysaa? Way jiidmatay arrinta ilaa uu ka imaado oo gabadhaaseetu boyfriendka ula ahaa girlfriendkiisa ahayd uur qaado, uu kasoo cararay. Maatinku ii imaanayay, xiisuu ii qabay iguma imaanaynin, wuxuu u imaanayay dakanaha meeshuu ku sameeyey uu qarinayo, uu kasoo cararaya, fahmaysaa? Marka wuu imaaday, labadaas bil uu ila joogay. 19ka calay taxaal for good uu u baxay 19ka 2019 uu baxay. Up to now muuse soo noqon. Guri hooyada ayaa joogay, guriga walaashiis. Markii uu asi tagay anna waa kasoo tagay, guriga hooyada imaaday. Biilkii wuxuu ii bilaabay lacag 5000 camal inuu siiyo, $30 meelahaas oo kale, bilka bil. Hadday daawad imaado, hadduu xanuun imaado, anoo xaq ku leh, hooyaday daaweyn jirtay. Ani dhibka igu dhacay madaxayga wuxuu ii sababay inaan noqdo paralysis, side face paralysis, inaan noqdo dhinac gacantii waxa oo xanuunsado. Yacni markaa dhow waa xanuunsanahay, because hadda alxamdulillah waa fiicanahay, laakiin waqtigaasaa ahaa asigana wuu ka warqabay, dadkana way ka warqabay, ummadana way ka warqabtay, ani asna wada taqaano. Dhinac dhana i qalale. Even waa haystaa dokumentiyada isbitaalka ku tagay, kulle waa haystaa, MRI-ga kore, CT scanka kore, kulle waa haystaa, waa ku tusin karaa. Marka wax uu igu caabiya habeeratay intoona ma jirin. Intuu isbitaal igeeyey, yacni waqtigaas aa xanuunsanaa ma jirin. Maamada hooyadiisa la hadashay, markaasi yacni laga heli waayo caawinaad. Maamada waxay dhahday anu gabadhaa ma kuu daaweyn karno, gabadhaada daaweyso. Hooyaday maalinkaasi go-aan waxay ku gaartay haddaan dhimanaa xitaa inaysan cidna iyo tuugsanin, reerkaasna ay wacan, fahmaysaa? Marka sidii hooyada isbitaale i geysay, isbitaalada qaar daawooyina ka qaatay, waa yara fiicnaad, alxamdulilah. Qur-aanaa liisaara, daawo fara badan, waa iska fiicnaaday. 19 2021 ilaa 2022 ga xaafadda hooyada ayaa joogay, lacagtaas yartaa qaadanaya. Xitaa markay 5000 ay yani kaafin weyso, cunuga yar xanuunsan, ilmaha inta yar waa xanuunsanaya.
Aabbahow cunuga iga xanuunsan ma haayahee, dalaada kusii lacagta xagee geysay? Ani waa yaa u jira, waxaa dhihi jira like maxaa qaldan? Waa arki jira dee walaaladay xaasas bay leeyihiin, waa la daabeeyaa. Aabe anigu isoo daaweyn jiray, yacni maxaa jira camal? Shantaa kunaa liigu soo kooban laysiiyey bis, bilka bil aanan hadlin, waa iska aamusnaa. Caabuq tii ugu xumeed haddaa xanuunsan, hadduu cunug xanuunsan hooyaday 5taas kun caanihii wixii loo baahay waqtigaas bes. Adiga 19 ilaa 2022 guriga hooyaday ku noolaa, shantaasaa qaadanaya. Maalin maalmaha kamid gabar walaashiisa halkaa ila joogtaa waxay ku tiri ugu shaqaystaa lacag $3,000 u qaataa, ma ka warqabtaa? Waxaa ku dhahay kama warqab. Wuxuu ku dhahay ma shaqeeyay, iskoolaa dhigtaa, maxaa la dhahay, wax fiican ma qaato, waxay la siyaa noo kala gooyaan adi. Okay, saas miya ahaa. And then guriga aa joogo family waa iska fahmi kartaa, ilmo walaaladayaa joogeen iyo wax ay daan u ahay. Cunugii comfortable kuma ahayn, hadduu soo kacaya meeluu ku nafaasuu rabaa. Dadka waxay dhahay nin dhanaa ku qabo, dibiduu jiraa, reerkiisa way maqan yihiin, maxaa guri hooyada kufuul kugu dhiga, maa meel degtid, maa meel iska soo saartid? Yacni anoo waxaas maskaxdayda ka guuxay dhibayso, adan dhagaha farta gashan jira, waxaa dhihi jiray okay, maalinku wuu kuu maqan yahay, maalinkuu kuu soo daneeyaa wax qabsan doontaa, yacni meel degi doontiin. Ani waxaa raadinaya future, mustaqbal, asina lugooyo igu waday. Marka calay taxaal 2022ga waxaa go'aansan, waxaa ku dhahay ana inaa guuraa rabaa, adna imaatay soo aragtaa waa imaanayaa kana ahay, fiisa ma helin, tigidka lama helo, kan waaye. Waxaa ku dhahay markaas ima maraa inaa guuraa rabaa for good, like inaa meel kasoo dego, meel dego calashaan oo ibiilatid, naag reer dhaqanaysa noqdo, aadna timaadid waqtigaa doontid. Haye, guri raadsi igu dhahay, gurigaa raadsaday, guriga anaa sida u raadsanay.
Shaashada garaaca, 1 million ku tuura sheekada inta wada gabadha membershipka qolkana taabta.
Gabar walaashiis oo hadda halkan joogto, Soomaaliya u socotay, xaafadda ayada degantu banaaneed waqtigaas waxay ku dhahay xaafadaas sito gabadha waxay ku tiri intaa xaafad ka helaysid xaafad.
Hadalka Laakiin pointiga ka hadal, soo koob hadalka. Ta kale wax cadaymaa ma haystaa?
Ade hadalku wuu soo socdaa boontigee, sugniyahow. Shaashada garaaca, gabadha ha nafistee, dhaafa. Ku soco hadal.
Maya, maxaa Nafisa dee, wax pointi noo sheegi maysaa nagu.
Boontiga wuu soo socdaa, warkay sug Daahirdiino.
Iskaga degaahay haddaa waxay dhahday mogta hadal, haddana waa iga daba hadlaysa haddaana
Hadal adi iska daaya ninkaani.
Haye, hadalkaa dhamaysto, gabadhii dhaaf.
Marka caley taxaal marka waa soo boobsiinaa siduu jecel yahay loo yeelayahay guriga.
May ninkaa shaqa kugu malaya soconya, ninkaa waa nin waalne. Wax shaqaa kugu malaya, wax harta sheekaya waa ku dhegeysanayna annaga. In adiga ku dhegeysanaa meesha fadhinaa.
Okay.
Waa respect aan ugu leedahay. Maanta gabadha degada kiiba tahay. Haye.
Guriga walaashiisa degneedaan degay oo alaabtii wixii walaashiisa lahayd meeshaa ku sugaya, iimaankii ugu sugnaan lahaa wuu imaan doonaa siduu Ilaahay loo ogyahay. Asigana hadhow dee hadda cadeymay dad wuxuu soo sheegay wiilkan oo kale waxbaa loo soo sheegay, hadhow iska daba imaanaysaa, been ma jirto meeshaane. Hal sariiruu ii gaday, hal TV oo guriga waqti xaadirkaas oolin, sariirtii TV-giya iimaankii ugu dhuqsanaa. Wuxuu igu dhahay waa imaanaya January-ga ma bilaabin, Decemberkii aan guuray 29-ka aan guriga walaashiis degay. January waa imaanaa 10-ka hore oo 2022-ga. Haye, waa sugaayay, maxaa qaldana ku dhimay imaanaysa? Wuxuu ku dhahay Ramadaanta imaanaya. Ramadaantaa sugay, Ramadaantii Muuse imaan. Wuxuu dhahay waxbaa sii ka noqday, ciida Carafada imaanaya. Ciida Carafadaa sugaayay, wuxuu ku dhahay Novemberka imaan doonaa. Still waa sugaayay because waxbuu ii sheegaya, ani waa qaadanayay, inkastoo aanan jeclayn, still haddana waa qaadanaya, yani in hadalkaas ku qanacsanay haddana waa qaadanaya, waa aaminaya. 2022-ga way dhamaatay, 2023-ga bilaabatay. Life uu soo koraa dabcan, abta wiilka aqoona u leedahay, wiilka barakeysan ugu qoran. Life uu kor u saarnaa, gabdhuu la saarnaa. Ani lifeka blog iga saaran TikTok, friendska ma ahayn. Gabdhaha walaalada iisoo share gareen, gabdhuu la sheekeynaya, iska dhigaa inuu single yahay, maxaa arrinkaas ka jira ama maxaa qaldan ninka saa muxuu ku dhaqmaa? Kaas ciwaan yar oo haystaan ka fiiriye, waa barun. Marka gabar walaashiisaa meesha martay, naagii waxay ku dhaheen lifeka la saarnaa, xaasaa leedahay, maxaa qaldan, maxaa single isma kala dhigaysa? Markaas waxay walaashay waa mooduu saaray, ayadoo la hadlay. Markaas waxay ku tiri walaalkii single weynaado waayo kusoo yaaca. Ana lifeka fiirsan, isla markii waa ka degay, ayadaa wacwi ka qaban weysa, gabar kalaa wacaa u sheegay walaashiisa tan guriga iiga tagtay oo xaafadda ugu wareejisay. Markaasay tiri anaa la hadlaayo adiga. Way soo wacday gabadhii oo asagii gadaashiisa martay, waxay ku tiri abbaay raali noqo, ana ninkan buuqiisa ma rabo, hooyo aab way xanuunsan yihiin, dad dartadaas markaa dhahay raali noqo. Tee kale waxay tiri ninkaan nin kuuma noqdo, nin kuu soo jeedana ma ahee, haddaa ka danaysan kartid iska danayso. Af caday ku tiri walaashiisa, fahmaysaa? Ninku rabo ma ahan, mustaqbal ma rabo, ninkaan noloshiisu wataa, ha isduleynin, nolol raadso, waa kaa gabar walaasheeda, waa kaa maxaa. Adeyntii markay sheekada noo maraysa waxay ku tiri arrin kalaa jirto, Inaan kuu sheegana waa rabaa, laakiin safar aho markaan tago aan kuu sheeg. Waxaan ku dhahay hadda ii sheeg, hadhowdii ma sugi karee, wixii kheyr iyo shar uu ahaadaba waa dhegeysana, ii sheeg. Markaasuu tiri haye, waa kuu sheegaa, laakiin ha sheegin inaan kuu sheego. Hayaa ku dhahay. 2023-ga waa arrinkan, wuxuu dhahay 2018-ka, fahmaysaa? 5 sano wuu qarsanaa, ana ma ogeen, reerkiisana way ka warqabeen. Way ii sheegtay gabadha, waxay ku tiri gabaray isbarteen markuu 2 isbuuc joogay, gabadhii boyfriend girlfriend, cunuga kasoo baxay meesha, sawirkiisa xataa way iisoo dirtay, gabar waaye. Maxaa la dhahaye, waxay ku tiri gabadhaasuu dhalay, boyfriend girlfriend ku dhalay, markuu ku imaanayana wuxuu u imaaday meeshuu ka cararaya dhibka ka dhacay oo gabadhii ayada xataa uu ku deeriyo cunuga. Okay, saas miyaa? Waa qaadan waaye, waa koolka aga degay, yacni waa kala baxnay ani ayada. Asagayaa wacay, xaafadda hooyadayaa jooga xataa maalinkaasito, jimceed, cunugayga dugsi maysan aadin, meeshaas isdhaha iska seexo, gurigayga aadan saq dhaxo, because arrinkii waxay la noqotay dhulkii cirka ay la wareegay, waxaas inay dhacaysa xataa kuma fikir, waxyaaba yaroota u malay, xataa wuu guursaday iyo waxaas ita caadi la noqon, laakiin saasaa dhacday. Ninkii dhanaa noo maqnaa, aaba noo ahaa, aabbaheena yani wuu nii daneynaa mustaqbalka cunugaagi, waxaas waa qaadan waay. 6 saac weynama guriga inta ka carara, guriga hooyada, gurigayga u cararaa tagay, xitaa reerkayga inay maqlaa waa ka xishoonay. Gurigaygaa tagay, waa wacay, waxaa la yidhi soo hadal, ilaan xanaaqii maalinka aniga asaga ku kala tagno TikTok naaga la hadlaya iskugu dhacnay. Afiir soo hadal, maxaa ku haayo? War ma haayo, war ma rabo aa la yidhi, jas jas cali, war ma haayo, maxaa ku dhahay? Cunug kale maa dhashay? Waxaasuu ku dhahay yaa warkaas yaa kuusha koolka ku jira, waa ku celi, waxaa dhahay koolka hay ku jirin, ila hadal, qofka kuusoo sheegay bax si fiican usoo wareyso, rufiyaanada wax kuusoo sheeg sheegay ku dhahay. Ani marka warkiisa waaba isii dhibay, hooyadiisaa wacay, hooyadiisaa wacay, waxay tiri sax waay, hadalkaas waa dhacday, wax badanaa kasoo wareegato, ilmahaasitana ilmo ma ahan oo guur waxaasita lagu dhalay, arrinkaasna ugu dama adaa lagu qabaa gabadheedii, maxaa lahaa reerkaaga dhaqo iska ilaa. Waxaa ku dhahay hooya, arrinka aniga igu dhacdaa ku dhahay, gabadhaada haleed maanta maba ka yeesheen, mana usii ogolaateen ku dhahay nin noocaas inuu qabo. Teeda kale waa iga sii qariseen, dhammaantiin waa ay khayaanteen camal. Adiga maamada inay dedejisay isku dayday, aniga madaxayga depression ay ku noqday, hadalkaas waa qaadan waay. Muddo hal sano adiga aniga asigana haddan waa murnay, habeenkii 8 socay soo wacay, intuu beer jilacsado isku dayay, anoo ka xun qalbigeygii ka go'ay dilaacay oo aan ku faraxsaneen, waxaan ku dhahay dee waa arkeena. Hal sano waa soo jiidaya, 2023-ga bilowgiisa ilaa wuxuu balamo badan oo ii qaaday, wuxuu yidhi waa imaanaa, ballan waa, isbuuc dambe waa kula jooga, wax kasta waa kaa xaalmarina. Hayaa iska dhahay, haya waxaa u dhahay inaan
Bas okay, waa yidhi, waa tiri, waa yidhi, caawa dhegeysan mayne. Muhiimadda marka soo gabadhaas boyfriend Girlfriend oo kale ama adiga ku dhahayaa boyfriend baa girlfriend ayna ama kuleeyahay adigana saasoo kale ama kuleeyahay?
Muhiimadda waxa waaye aniga asaga waa kala tagnay. Ima dhahayo, ma ima dhahaayo, ana dee waa isqabnee, waqti kama helin, jacayl kama helin, lacag.
Daahirow.
Muxuu markuu kaa hadlaya?
Daahir, ciwaankiisa
Tan iyadaa
Daahirdiin oo kale waa.
Taqaanaaba.
Haa.
Iyada sida daahirdiin baad leedahay.
Waa kuu soo diray Daahirdiin.
Iyadii baaba marqaansan, hadda bay marqaansan tahay.
Ma marqaansane.
Ani maa marqaasan.
Samakuuba, Samakuuba maxaa loo tuuray gabadha Samakuuba? Ciwaankii hore ka hadlaabay, ciwaan cusub samaystay. Samakuuba tuurmada laga joojiyo. Okay, sugar minute. Wiilka barakaysan hoodhe hoo hee tu alif oo qoran hoo hee tu alif oo soosay mudarada ka tahay. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha.
Ani markasta shirqada
Siistaan siistaan. Meel walba
Mudureed yihi asagaa mudureed eh, asagaa la
Aniga mar kasta shirqolaan ku dhex jiraa, mar kasta dhibaan ku dhex jiraa.
Asaga
Haddaad la shaqayso walaalay adiga maxaa noo dhibay maa xalis.
asagaa qolka mudureedka qolku saaran yahay waay. Maya, qolku saaran yahay waay, aniga miyihi, asaga waa ciwaankiisa, screenshot kaaga soo qaaday haywaano.
Hadduu doono wuu shukaansadaa. Sweden bay joogi jirtay soo.
Maqla maqlaa.
Haa, suldaan, soo dhow.
Aa wardaara waa ku salaamaya adeer.
Maba aqaabe.
Maalin kasta
Oday waa wareera wallaahi.
Maalin Maalin gesigaan soo MK 84 waa aniga, horumalaya waa aniga.
Suldaan haye.
Gesiga markaan soo galtay soo qaban adeer, intaasaan ugu soo qabsaday meesha, ma garat?
Haye landheer, haye, diyaar suldaan, haye haye. Suldaankiyaa tahay.
Labada xubab anigaas kale. Waxaan soo wadaa dhiligeeskii beesha ogaaday ku matalayay qolka maxkamadda guud inay qaartaag inaan kaasoo bislayaa rabaa.
Haye, diyaar.
Insha Allah waa ku salaamaya.
Haye suldaan, haye.
Iqaabta kale waan salaamaya ayana adeer.
Waayahay.
Mrs. Ducoy soo qabsayaahe.
Haye, qofka xiga soo qabta gabadhan. Kiiskaaga berito u dhacayaa, beritan aan kiiskaaga si fiican u dhegeysanaya dul yidhaahdo milindhaane.
Mrs. Duco xaggee u booday?
Kiiskaaga inaan soo baaro u baahan yahay, inaan wiilka keeno u baahan yahay, wixii inaan hubiyo haddii inkirme ay soo gasho meesha uu ninka xalaashiisa inkirayo ama ilmihiisa inkirayo. Xoogaa waxay u baahan tahay inaan wixii baarno, ma fahamto?
Abti, ani qofaad wixiis ka
Laakiin garanti waxaan kuu siinayaa inaan $150 oo biila oo cunuga kaga qaaday. Garanti aan kuu siinaya, taas anaa ka qaaday.
Dhib malaha haddaa walaashiisa soo korta. Ani haddaa inkiraayo oo aa iska dhigayo qof xaaraan lagu qabay, walaashiisa way soo korta, soo seeni way ka markhaatiya ka ahayd oo dhehaysa arrinta hoosa u xalinayna, ka deg meesha. Ta kalena midaa ka dhahaa abti, meesha dadka ani ii malaynaya inaan lacag rabo usoo koro meesha, in lacag laga aruuriyo, ani maba rabin.
Walaashiis maxaa dhahaa?
Walaashiisa asa ka yar aa soo kortay tiraa.
Asaga Caytamaya maku cay asaga ma qolka soo furto, ma nin caytamo dadka caaya?
Wuxuu dhahaya shan naaga uur ii leh miyaa ka mid tahay? Cunug adoona ii jooga xitaa Kenyaati, yacni dharag dhacsi cunug yaa naagta sii ahayd sida u taale macadeed ma madoobeed, dharag dhacsi fara badan, ma fahmaysaa?
Ani waxaan gabdhihiina kula talinayaa guurkiina ilaasha, saa u guursanaysiin ilaaliya. Waxaa laga yaabaa baashaan waxaa ka dhigteen daadwarrac dahabdiini mariska iska guursanaysiin, maalinta boqol kusoo furna oo kaa dhiiqaysana.
Horta Daahir Cali Sow, mid baan kuu sheegaya horta gabdhaha kala saar.
Waxaa weydiisaan gabadhan maanta ma haysaa?
Gabdhaha wadankii oo muudka gal yahow, maskiin yahow, maskiin yahow.
Caddayn ma haysaa gabadha?
Mrs. Duco, laakiinse maxaa u boodboodaysaa?
Caloosha weyn leh hoolyada ay muudka gal.